Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Haddaba waxaa iga barateen latest news update. Marka waxaan idiin hayaa arrimo ku saabsan Farmaajo, Kheyre, Muuse Suudi iyo Axmed Madoobe. Marka xogta dhabta ah iyo arrimaha maalmaha aan dhan ku mashquulsanaa, labada maalin aan la gaabinayay oon rabay baaritaankiisa inaan war la hubo inaan miiska soo saaro oo idinkaga maqnaa. Marka before that, dadka qaladka aaminsan ee ka aaminsan Muuse Suudi, Axmed Madoobe iyo arrimaha Farmaajo, aan rabaa inaan hadalka clear uga dhigo. Let me share, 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 share garee. Markii magaalada Muqdisho laga hadlayo, waxaa moodaa in la dhahay dadka waa qabiil reer hebel iyo ama qabiil hebel hadlayo. Nimanyaho, horta aniga sidaa idin sheegay 2 wiig ka hor, waxaa idin dhahay arrimaha Soomaaliya lagama maro. Dhib kasta Soomaaliya ka taagan, gobol kasta ka taagan yahay, gobol kasta oo Soomaaliya dhibaato ka taagan tahay, diyaar waxaan u ahay inaan u doodo xaquuqdooda. Shacabka Soomaaliyeed waa dadkeeni. Laakiin hadda waxaa idin dhahay ha la ii dul qaato. Maalmahan dhibaatada ugu daran waxay haysataa deegaankayga iyo dadkaygay haysataa. Marka middaas ayaa kaliftay maalmaha inaa xoogga saaro magaalada Muqdisho. Marka haddeer maxaa cusub? Sidaad la socotaan weerarada Muuse iyo Aadan Madoobe oo xiran iyo warkaasaa la socoteen. Waxaa jira wada hadallo dhanka telefoonka, kulanti is arag uu dhex maray Aadan Madoobe, Farmaajo, Kheyre, Muuse Suudi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Indhacadde. Dadkan nala ii sheegayo inay cadow isku yihiin, dadkaan israadsanayo, dadkaan isweerarayo, xalay iyo habeen hore iyo maantaba waa kulmeen. Kulankii ugu dambeeya hadduu dhammaaday. Marka waxa la isku haysto ma ahan, waxa la isku haysto ma ahan hebel waa tuug iyo kan hala qabto ma ahan. Waxa la isku haystaa, waxaa la yidhi Aadan Madoobe xilka iskaga deg, lacag intaartid sheego, lacag intaartid sheego. Lacag miiska waxaa loo soo saaray 7 milyan aa loo soo saaray, 7 milyan oo maxaa, $7 milyan. Xaaf waxaa loo soo saaray miiska 2 milyan, inkastoo heshiiskii hore uu ahaa 3 milyan oo Xaaf qaadan waayey oo hoos u dhacay qiimihii oo 2 milyan la gaaray. Haddeerna qiimihii intaas way ka dalacday. Waxaa kaloo kuu soo haray Muuse Suudi, waxaa la yidhi qaado 2 milyan. Marka weeraradan iyo nimankan awood ay weerar ku qaadaan ama xoog iyo awood ay kula dagaalamaan nimankan ma haystaan. Awooddooda waa lacag. Haddaba Farmaajo iyo Khayrana waa niman afhayeen ah, waa niman afhayeena. Waa taqaanaan waddanka hal ninaa ka taliyo, hal ninaa boqor ka ah, ninkaasaana ka taliyo. Marka nimankan waa afhayeen. Berri hadduu Ilaahay idmo waxaa kulmaayo toos weji ka weji Farmaajo iyo Aadamadooba kulmaayaan, oo Aadamadoobe totally diiday wadahadalkii iyo kulankii iyo waxyaabihii labadan maalin laisku mari waayey. Wuu diiday completely. Wuxuu yidhi hawaanba xilkan kama degaayo, doorashaan uga degi karaa. Ilaa hadda lacag baa hortaalo. Berri hadduu Ilaahay idmo, ciidamadii Aadamadoobe oo ilaa i gaaraya 2000 ciidan ah ayaa xiri doono wadooyinka magaalada Muqdisho ilaa airportka Muqdisho. Bal waa kaasaa dadka dowladda sheeganayo, dowladda taageersan, dowladda Farmaajo dadka taageersan. Aadamadoobe live aa loo soo gelinayaa daawada tomorrow, wadada wadooyinka Muqdisho ilaa iyo Aadan Cadde Airport miduu ka dhigi doono. Waa haddaan beenlow noqdo waa arki doontaan. Subaxii waxay wada quraacanayaan Farmaajo, markay wada quraacdaan kadib ayuu airportkiisa ka baxayaa. Marka arrinta kale, Muuse Suudi waxaa lagu yiri saaxiib Muuse Suudi waa istaqaanaan, Muuse Suudi lacag intaasaan u ogolnahay, haska baxo. Muuse Suudi haka tanasulo gurigaas iyo xaafadahaas. Arrinkaas wuxuu yidhi Muuse Suudi waa magaalada wada joogtaan, adinkaa la hadli karo, aafaarahaas lama geli karo. Muuse Suudi iyo Aadamadoobe si waa wada qadeeyeen, waa is arkeen, waana arrinkaasna laiskuma soo qaadin. Laakiin waxa la rabay arrinkaas in lasoo qaado waa laga gaabiyey arrinkaas, because magaalada way wada joogaan, ayaga hala xisaabtamaan. Waxa kuu soo haray Khayre.
Khayre waxaa loogu talagalay in horta beerta la geliyo si fiican. Waa tiimbaday beerta, waa tii tiimbaday. Maantayna meel munaasab ahayn oo laga casuumin oo loogu talagelin oo loo diida albaabka xataa ayuu qasab ku galay. Golaha sare markuu galaya qasab uu ku galay. Arrinkaasna Farmaajo raalliu ka ahaa, maadaama mooshin soo socdo 5ta bisha mooshin laga keenaya Khayre, maadaama Farmaajo uu yidhi ani isma casilaayey, hawaanba ma iscasilaayey, wax walboo dhaco kursi kama degaayi, Khayraha laga keeno mooshin, raalliga idinkaga ahay. Raalligaasna waxay dhalisay Khayre in la tiitiimbiyo dembiyaashiisii, beesha Khayre uu ka dhashay iyo ugaaskii iyo nabadoonka beesha Mursade. War cad ayay Muuse Suudi ku dhaheen: annaga nama matalo Khayre, Mursadana kuuma soo socdaan. Marka dad waxaa jira hadaaye markaan soo qoray aad u carooday. Dadkaasna dad kale maahan Mursade, waa dad ani ixigo iigu dhowaayay dadkaas carooday. Before intaada caroon, beesha Mursade ani inaan afhayeen u noqdo maahan, waa inaad soo weydiisaa tolka, waa inaad cidda soo weydiisaa. Hadda ka hor waxaan ku dhahay Hawiye iyo Daaroodo dhan iska dhaaf, dhulka Mursade ay degan yihiin lafta cidda degi karta waa anigaan dhahay. Kalsooni aniga keliya basha aan ka dhashaa degi karo dhul Mursade ay degan yihiin. Marka waana ku jiraan, waxaa ku jiro taliye oo Mursada hadda ku jiro magaalada Muqdisho joogo iyo qolo kaloo igu dheganaa reer Londona. Marka waxaan idiin sheegaa, marka beesha Mursada waxay dhaheen Khayre nama matalo, ciidanka u watana Mursada maahan, Mursadoo dhanna kuma raacsano ra'yiga Khayre u wato. Warkaas oo clear maaha. Marka walaalaha Soomaaliyeed, marka waxaan idin leeyahay colaadahan la abuuraayo nin baa ka dambeeyo, ninkaasna Fahad Yaasiin baa la dhahaa. Dadka aaminsan inay Daarood ku soo duuleen, Daarood idinkuma soo duulin. Waxaa idiin caddaynayo Jubbaland iyo Puntland maanta adinka idin garab taagan yihiin. Farmaajo maanta cidda keliya oo markii reer dala reer diini Mariixaan, reer dala reer diini markii laga soo tago, cidda keliya ugu dhow uu maanta garab ka helayo oo hadda ciidamada ekstrada uu keensado Puntland lagu sheegayo, Puntland maahan, waa Katuma. Katumana waxaa loo keenay qaraabo ahaan iyo beel ahaan iyo reer ahaan ayaa loo keenay Puntland. Haddaad been moodaan, mas-uuliyiinta Puntland saraa weydiin kartaan. Oday dhaqameed iska dhaaf, wax oday dhaqameed la dhaho ma jiro, oday dhaqameed waa lacag. Laakiin mas-uuliyiinta sare ee Puntland weydiin kartaan ra'yiga Farmaajo ma ku raacsan tihiin dhaha, kuma raacsano. Marka colaadaha ninaa ka dambeeyo, mooshin mishin waxa waaye loogu talagalay in colaad iyo dagaallo sokeeye la abuuro, maadaama dagaaladii sokeeye hore ee u abuureen oo fashilmay. Waxaana idiin soo socdo ciidamada idiin sheegay Etoobiya, Eritrea idiin soo socda dhowaan, laakiin sharci ahaan kuwaan horta dowlad ma ahan. Waxaad ogaan doontaan isjiijiidkan baarlamaanka la diiday in la fadhiisto waxa koosgaraynayo maalmo kadib aa ogaan doontaan dowladda inay labadooda baxaan iyo inuu mid baxo, insha Allah. Waqti nagama xigo. Haddana waxaan rabaa walaal mas-uul ah inaan soo qabto oo su-aalo ka weydiiyo dhankaas iyo dhanka Baydhabo. Baydhabo waxaa la sheegay ciidamo 8000 Baydhabo in laga keenay. Baydhabo ciidamo 8000 laga keena ma jiro. Lafta Gareen beeshiisa cid u dhalatay oo 200 ay gaarayaan, 180 iyo xoogaa waaye, 180 iyo xoogaa way jireen, ilaa iyo dhalinyaro kaleo 400 iyo xoogaa oo la yiri hawaanba nimankii Robow naga xiray miyaan ciidan ugu darnaa? Wallaahi been haddaa moodaan waa weydiin kartaan, Baydhabaa wici kartaan. Waxay dhaheen ciidan hawaanba uguma darayno. Baydhabo ciidanka laga keenay waa ciidan gelinka laga keenay oo New Police la dhaho ayaa eelboorka Baydhabo laga soo qaaday. Marka inaad saas u fahantaan waay, ciidamada Baydhabo laga keenay waa Lafta Gareen beeshiisa. Ninka taliyaha abaanduulaha loogu talagala weerarka Muuse Suudi inuu qaadana waa ninka oo Lafta Gareen wax isku yihiin. Waxa loo ballan qaaday jago weyn in laga siin doono Baydhabo hadduu ku guulaysto weerarkaas. Marka weerarka kolley adinka waxaana la ii sheegaa miidiyaha iyo af baa laga sheegaa maahane, awooddii Muuse loogu tegi lahaa ma hayaan horta. Niman yahow, cayaarta iska daaye. Laandheere dadka waxay u yaqaanaan qabiilada waaweyn, laakiin laandheere waxaa la dhahaa ninka baabuurkiisa asoo wato sanka kaa marmaraayo, adigana markuu ku gudbo aad dhehaysid hadduu soo noqdo waa dilayaa. Muuse Suudi maantay iyo shalayba madaxtooyadu xaafadaha ku dhegan ayuu shirar ku qaadanaya asoo baabuurkiisa wato. Qofka artiin weydiiye, qofka artaan weydiiye. Anyway, waxyaabahan miidiyaha laiskugu sheegaayo, dadkan siyaasiyiinta iska dhigaayo, siyaasi waa tahay, yes, dowladaa taageersan tahay, yes, laakiin qabiil ha xagani.
Qabiil ha xaganin. Isbaara ka hadle, waxaa ka hadlaysaa guryaa la boobay, guryaa la dhacay. War dhacaan iyo boobkaan boobaa ka horreeyey. Nin walba goobkiisii iyo dhulkiisiyaa usoo laabtay. Intaasaa laysku haystaa maahane, layskuma haysto qabiil reer hebel iyo reer hebel layskuma haysto. Beesha Raxaweyn markii laga hadlo, ilaa hadda waxay u dagaalamayaan dhulka koonfur qaybtooda inay ka xoreeyaan dadkii qabsaday. Dadkii qabsaday yaa waay marka? Raxaweyn miya? Maya. Hawiye, Daarood, Talyaanigii, dowladdii Siyaad Barre, waxaa ku jiray caddaanka hadda yimid. Marka nin walba hadduu dhaho dhulkayga ani u dagaalamaya, qalad maaha, laakiin dowladnima wax layskugu darsaday. Dowladnimo haddii wax layskugu darsaday, waxaan laga rabaa Puntland 5000 oo ciidana, Jubbaland 5000 oo ciidana, Koonfur Galbeed 5000 oo ciidana, laakiin ma ahan xafiisyada inay fadhiyaan saddex nin, Shiiqaal, Mursada, reer Habar Cayni, Mariixaan, reer Dal, reer Diini bes. Xafiisyadii ayagaa fadhiyo, laakiin askartii waa Hawiye iyo Raxan Weyn bes, Hawiye Raxan Weyn ayagiyaa marka la isku gumaadaya. Marka aqligaasna aqli kale maahan, kolley waa sixirkan idahan qoorta laga qalayoo lasoo tuurtuuraa keenayo. Marka walaal Mursal Shamse Mursal ka baxa. Waxaan rabaa inaan shaqadeeda ku laabto. Soomaaliya colaada iska dhaaftay, qabyaalada intaasaan kula talina. Waa laga guulaystay, waana laga guulaystay, waxaana looga guulaystay madaxa qabiil qabiil isku kengeliyey. Wallaahi bilaahi, dhibaatada dalka ka socoto ha u arkinina reer hebelaa la ataagaa iyo kana la ataagaa, masiibo kalaa socoto. Waa inaa ogaataan dhibaatadeena lagu hayo.
Mar hore fiir geedkiisa fiir.
Ku soco, ku soco.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Abo, ii waran, see tahay?
Fiican badan.
Caafimaadka wareedhe meesha adiga ku watee. Wallaahi bilaahi inay adiga weli waaba hadloweysa, ani saana iga soo hartay ayaantan, saan aa iga soo hartay, ma fahan.
Aniga waxaan hogaamiye u ahay Banaadirland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Somal iyo waxaan u ahay Somaliland, waa dowlade Puntland aan hogaamiye u ahay. Wax kasta oo Muqdisho ka dhacayana waa wax annaga aan ka dambeyno oo raalli iskaga nahay, laakiin waxaan ballan ku qaadnay inaan xabad la ridin ilaa xabadda ayaga ay bilaabaan. Hadday bilaabaanna, kuwa u bilaabayo oo bannaanka laga keenay, kuwa la taagana qoryaha ka qaadayo iyadoona xabad lagu ridin. Ballanaa kaa qaada waayo.
Walaalkay, horta dadkeena koonfurta nasiib darra aad noo haysato, ma fahantay? Dadkeena haddaa qaylinana ee dad wax dhegaysanaya ma aha. Horta adigaa ku watee dhinacaas dad macnaha Daarooda nagu soo duulay. Ani maanta waxaan ogahay oon hubaa qof Daarood Ismaaciil leh oo u dhashtay gobolladaas kale inuu Xamar intu soo galo ama koonfur intuu yimaado uusan ka dagaalamaynin. Laakiin ninka hubka loo dhiibay ee qaraxa loo dhiibaayo ee la isku diraayo ee la istusaayo waa inta koonfur deganaata, Hawiye ahaado, Raxaween ha ahaado. Hadda waxaa dhahaysa Baydhabo ciidan lagama keenin. Baydhabo ciidana laga keenay, walaalkay, anigaa ku ma fahan.
200 ma gaarayaan ciidanka laga keenay. Waa wacay, telefoona u diray, waana kuga xiri karaa, waa kuga xiri karaa Lafta Gareen.
Adoo igu xir adig walaalkay, adigoo igu xirin waxaan kuu sheegayaa, adigoo igu xirin waxaan kuu sheegayaa in alla intii daba dhilif ahayd oo Lafta Gareen u daba dhaqaysay iyo ciidamadii hore meesha u joogay iyo qaarkood oo macnaha mishaar la'aanta ku dhacday, hunguriyaa laydin siinaa la dhahay, waa lasoo raray. Rag 200, 400, 500 ka badanaan lasoo raray. Waxaana loo soo raray inay ka dagaalgalaan Muqdisho iyo ciidamadii, maxaan ku leeyahay, gadoodka sameeyey inay u dagaalgalaan ayaa loo soo raray, ma fahantay? Laakiin waxaan leeyahay kuwaas hadday idin yimaadaan maarata Baydhabo, soo ani kama soo jeedo, hadday idin imaadaan ay edabdarrina qoorta u wada dheereeyaan, iska celiyaan leeyahay, Hawiyaha iska celiyaan, because dhulkiisii oo la haysto, ninka Koonfur Galbeed u dhashay asagoo dhulkiisa xor u ahayn oon awood dowlad ku haysanin, awood qaybsi waxa la yidhahda uu dowlad uu ku haysanin, oo maxaan ku leeyahay dhulkiisa dadkii oo noolnool dhulka lagu jiiday, ee maxaan ku leeyahay baadi hadday u baxaana xornimo u socon, magaalnimaha magaalo hadday joogaan xornimo u joogin, Xamarna xafiis kasto ay taliye ka yihiinna saas looga dhex qaaday. Haddayba Farmaajo usii dagaalamayaan, waxaan leeyahay wallahi dhiigooda waa idin xalaal, waayo ninka muslimka qof muslim inuu dilo xaraam ku yahay, laakiin hadduu ku imaado difaac nafsi iska celiyaan leeyahay. Ninka maanta Farmaajo Waxa adiga aad sheegaysay walaalkay, dad dhiig la sheegaysay, dad buu Mukhtaar Row naga haysta, ciidan uguma dadayn. War ciidan inta loogu soo daraa weliba lagu soo raray. Aniga i weydii, qof aniga iga xog ogaalsan Koonfur Galbeed kuma jiro. Waa kuu sheegaya aniga maxaan u aamusanahay, maxaan u aamusanahay?
Carakaa keenaya sababtoo Maanta waa ku qabanayaa ama carakaa keenaya maanta inaan ku qabto waaye, inaan ku celiyo waaye.
Ciil dhuuntaas ay go'an, ma fahantay? Wallaahi bilaahi inaan cari iga keenaynin, because aniga runtaan u hadlaa, xaqiiqdan u hadlaa. Qof aan ka cabsanayna ma jirto. Allah subxaana wa tacaala ee nafta igeliyey mooyaane, qof aan ka cabsanayo macnaha aan hadalkiisa aan dadawoolayo ma jirto. Baydhabo ciidanaa laga soo raray, waa laga soo raray, waana la keenay Farmaajo. Fariimo adigu dira. War hadda fiiri yaska meesha yaala, yaska meesha yaala. Maxaa u diiday dadkan reer aabahaya inay arkaan yaska ayagoo fiiri? Hadda saaka wuxuu dhahaya ninkii madax sabuul ah, wuxuu sheegaya, wuxuu yidhi waxa hadhowtal qof cad doorashada imaanaysa Koonfur Galbeed.
Waryaa dhegeysanaayo, meesha uu tegay xooguu ku galay soomuudi, xooguu ku galay, xooguu ku galay meesha sharci dastuur dhigaayo madax.
Xildhibaanka maanta Koonfur Galbeed u fadhiya, fiirso. Janis xoogu ku galay waa ogahay, xoogu ku galay waa ogahay. Fiiri, xoogu ku galay waa ogahay, xoogu ku galay waa ogahay. Laakiinse aniga waxaan la yaabanahay dadka oo macnaha hadda ayagoo uu ka xiran yahay Mukhtaar Roobow oo dadkoodii la dhameeyey oon xornimo haysanin oo kiilada sokortaaya Allahu dameer loogu gudbiyo ayagoon xor ahayn, haddana dhallinyaradii maxaa loo weysan yahay? Reer Koonfur Galbeed maxaa looga weysan yahay qof intaasoo dhan ka dhidhiya oo dhaha annaga kuma jirno raggan Hawiye ee maxaan ku leeyahay ee maxaan ku leeyahay gadooday ee shalay ciidamada u ahaa Farmaajo, maantana wax nalama siin, meeshaas la taagan xaqooda u hadlaaya, in adiga lagu adeegsado ee qaraxa adaa fuliyo lagu dhaho oo infantry lagaa dhigo oo maxaan ku leeyahay meel kasta adigu gaandhari ka ahaatid. Maxaa u qoray Digil Mirifle? Xayawaano miya? Xoolo miya? Waxa dameer hataa saas ma yeelaa.
Waa la sixray.
Maxay yihiin iyagu? War waa la soo raray, anigaa og aboowe Liyow, anigaa og waa la soo raray. War dadkanayta reer Koonfur Galbeed, ninka maanta u soo aada maxaan ku leeyahay Muqdisho ama Balcad ama meel kale asagoo Farmaajo hadafkiis ku dagaalamaya, ninka idin imaada qoorta u dheereeya, dhiiggiisaa idin banaan, iska difaaca, iska celiya, iska celiya, ayuu nagu soo noqon.
Koley wacdarada berri ka dhici doonto magaalada Muqdisho waa arki doontaa.
Ma fahante?
Farmaajo Khayra hadday laandheera yihiin berriyaa ogaan doontaa. Axmed Madoobe wuxuu xiranayaa laga bilaabo gurigiisa ilaa eeraboorka wuu xiranayaa. Lifeaan u daawan doontaa programkaas. Eeraboorka ilaa diyaarta uu ka tagaayo garba waddada baabuur dowladda leeda xataa ma marayso, waa arkaysaa.
War Axmed Madoobe nin laandheero waayo, wuxuuna ku tashta walaal Axmed Madoobe horta dadkiisa ayaa isku duuban, keligiis waxba ma aha. Farmaajona adigu intuu boolbool kuu kala furay, adigaagaas intuu boolbool kuu kala furay ayuu maalina walaalkaa ku yidhahdaa huteelada ku qarxi, maalina wuxuu ku dhahaa maxaan ku leeyahay shacabkaaga laa, maalina wuxuu ku dhahaa aan ku qadiyo, maalin intuu canshuurtaada qaata ayuu kugu amartaagleeya. Dadnimo xumadaas maxaa u diiday Koonfur oo dhan inay arag? War fiiri, for example aan kuu soo qaaday, fiiri Koonfur Galbeed iyo maxaan ku leeyahay Jubbaland isku mar baa loo dhisay maamul, ma fahantay?
May waxaa isdhaheen
Jubbaland qarximaa ka dhaca, qaraxyada soo dhaca Muqdisho hadduu ka magaalada labaada ku xigta waa Baydhabo.
ninaa maamul
Wallaahi wabillahi ma Puntlandaa qarxa ka dhaca? Maxaa ayaga keliya war hadha war Hawiye iyo Raxweyn waxa idin dhahay laba dameeraad tihiin, laba dameer caawa.
adiga qabiilaa degan yahay. Fiiri meelna.
Wallaahi wabillahi waxay iiga shidan tahay baan Hawiye Raxweyn laba dameer oo si fiican loo rartaa tihiin, rarasho bes ayaad ku fiican tihiin, xoolo ayaad tihiin.
Okay, dhegey ayay dhegeysahe, dhegeysta horta.
Wallaahi wabillahi.
Puntland waxaa degan mas-uul ka ah beel Majeerteena mas-uul ka ah, inta kale waa 0.5 waay, waa hoos tagaan, awood kuma leh. Jubbalandna waxaa degan beel Ogaadeena degan, inta kale waa 0.5, awood kuma leh. Koonfur Galbeed iyo Muqdisho waa international, qabiilo waaweynaa degan, waa isdhexgal bulshaa ka jirta.
Maya, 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 Liyow, Liyow, Libo, Liyow, sug, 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 Liyow, aan ku qabta walaalkay macaan. Koonfur Galbeed international ha ahaato.
Dhamaysta horta,
Fiiri annaga, fiiri annaga qabaa'ilada Daarood Ismaaciil ama Hawiyaha nala degan waa garanaynaa meelahay degan yihiin, meelahay degan yihiin iyo awoodday leeyihiin. Lama rabo. Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkii infantryga ka ah Muqdisho ma Hawiya mise waa Daarood mise waa Raxanweyn? Raxanweyn iyo Hawiye miyaan ahayn kuwa infantryga ah ee maalin walba amnigooda sugay?
Okay, aad dhegeysahay marka.
War maalin walba dadkooda
Ma taqaannaa ninka hogaaminayo ciidankaaga Koonfur Galbeed, ninka hogaaminayo oo maanta u taagan inuu xoreeyo Itoobiyaanka ka saaray iyo Lafta Gareen ciidanka Baydhabo inuu ka saaro, wiilka 17 jirka, 18 jirka ee xoreynayo, ma taqaannaa qabiilka u dhashay iyo cidda uu yahay maanta?
Magaciisaan kuu sheegaa weliba.
Waxaan ku waxaan ku hayaa, dhegayso walaalkay, waxaan ku hayaa, dhegayso.
Waxaan ku leeyahay Caydiid ninka la dhaho ee xoreynayo Baydhabo.
Laf Garaan intuu imaanin ciid, Lafta Garaan intuu imaanin, Koonfur Galbeed waxay lahayd ciidamay lahayd oo u fadhiya, maxaan ku leeyahay, magaalada korkeeda oo militariya. Waxaana haystay nin raxaweena haystay, Ibraahim Yarow la dhaho ayaa haystay. Iska daa waxaan hadda la keenay.
Maya, Ibraahim Yarowga
War laf garaanoo la keenin aan ka hadlay aniga, laf garaanoo la keenin ayaan ka hadlay. War Etoobiyaan muxuu yahay? Etoobiyaan kaan liinta sunta ugu daray miyuusa ahayn? Kaan biyaha u diidnay miyuuna ahayn? War Etoobiyaan adigaa u jilicsan. War Etoobiyaan Soomaaliyaan ahay annaga. Etoobiyaan maanta annagaa ka aamusan. Etoobiga maanta Muqdisho jooga annagaa liinta u geyna, annagaa cambaha u geyna, annagaa mooska u geyna, annagaa badarka u shiidna, annagaa wax walba siina. Laakiin haddii isaga Itoobiyaanka ma diyaaradu cunto kusoo dedegsada, awooddaas ma laha. Adigu liinta kaasoo doonta, mooska kaasoo doonta, wax beerahaaga soo gala adiga u ogol. Laakiin haddaad wax walba u diidid ee dowladdan eyda ahee meesha joogta ee diiday baarlamanka inay soo hor istaagto oo diideen, maxaan ku leeyahay, in aqalkii sare sidii xaq ahaa loo kala hadlo oo waxaan ku leeyahay mas-uul aan loo dirsan. Dad waxay leeyahay maanta Xasan Cali Khayre wuxuu soo, war Xasan Cali Khayre wasiir sports meel uu shaqo ku lahaa oo asaga tegey, shaqadiisna ma yaqaanaba, ma fahantay? Laakiin ani tan anigaan maanta aan weerarayo waa shacabka ka soo jeedo koonfurta. Waayo weligiinba dad kale ha ku roroorina. Wara adaa lagu kala diraa, adigaa lagu kala iibsadaa. Maxaad u tahay dhuuna raac? Dhulaad leedahay, badaad leedahay, adduunyaad leedahay. Waryaa shaqayso, dhulkaaga nabad ka dhigo. Maxaa maalin walba idinka dhigay wax meel yaalo meyda? Maxaa ka dhigay? War ninka maanta Baydhabo laga soo qaaday Muqdisho muxuu ugu dhimanaya?
because
Ii sheeg, ii sheeg, Muqdisho muxuu ugu dhimanaa maanta?
Xamar Muqdisho waa wada leenahay, Muqdisho waa wada leenahay, laakiin gobollada kale ma wada.
Wax aan wada leenahay ma jirto. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wax aan wada leenahay ma jirto. Muqdisho guddoomiye degma maan ka ahay? Dhagayso, waa wada leenahay. Markaan difaac imaadaan leeyahay miya? Muqdisho ani guddoomiye iska dhaafe, wax degma ma ka haystaa? Ma ka haystaa taliya ciidan? Ma ka leeyahay? Ma ka leeyahay jalnaar? Ma ka leeyahay? Aniga maxaan ka ahay Muqdisho? Hal unug ma haystaa? Hal unug madaxa ma haysato raxaween waree, kulli infantry waay. Marka aniga col iimaa, aniga aa Muqdisho leh.
Dastuurku ku leeyahay, dastuurka lagu qoray.
Muqdisho ma lihi.
Shamso, Shamso,
Anaa ku dhahay wallahi caaw Muqdisho ma lihin. Muqdisho Hawiya iskale, Muqdisho Hawiya iskale.
dastuurka ku laabo, dastuurka ku laabo.
Hawiya ha nabadaysto. Raxaween iyadana hadday dad tahay meesheed ha nabaysato. Gurigeediyaa dab ka shidan, gurigeediya waxay cunaan ka leeyihiin, gurigoodiya nafta Ilaahay lahaa. Dhinacna Al-Shabaab ka shukulaya, dhinacna baastarkan oo Farmaajo laleeyahay ka shukulaya. Marka ay intay soo aadaan Muqdisho ama ciidan gadooday oo meel, maxaan ku leeyahay, oo jooga iyaga u soo ay balac u soo weerar tagaan, way qaldan yihiin. Way ma lihi Muqdisho, Muqdisho ma lihi. Muqdisho waxaan yeelanaa maalinka awood qaybsi rasmi aan ka helo. Ani awood qaybsi baan ku joogaa Muqdisho, awood qaybsi kuma haysto.
Ee qaybsiga Shamso, dhegeyso, markayga dhegeyso, markayga dhegeyso.
Waryaa shacabaa layga dhigay aniga. Markay harab shacab ahay, waxa la ii dhiibaa baarlamaana la ii dhiibaa. Dhegayso, dhegayso walaalo, aniga warka muhmahaada dhanaa diida.
Anaa ku sheegay ku darsanin warka.
Muqdisho aniga waxaan ka ahay golaha shacabka la ii dhiibay.
Waa ku sheegay, waa
Aslanba ani shacabaa ahay. Maxaa walahaanaa Muqdisho?
ma waa xanaaqsan tahay.
Baraq baraq
Aan ku dejiyo, aan ku dejiyo, markayga aan hadlayso.
yaa
Waxaan ku dhahay dastuurka hadda lagu laabtaa.
wallaahi hadal, laakiinse waxaan igu soconayninba aniga waa soo jeestay wallaahi. Inta igu ra'yiga ana ma arkin abow. Runtaa fiican ina been la isku sheego.
Dastuurka waa lagu laabtaa.
Muqdisho ma lihin, Muqdisho Hawiya iskale. Ha xoraystaan, ha nabadaystaan.
1960gii waxaa la sheegay xaq lahayn. Baarlamaankaasaa leedihiin, waxaa leedihiin oo kale.
Baarlamaanka maxaa yaala? Ii sheeg, ii sheeg, baarlamaanka maxaa yaala?
Waxaa laga rabaa
Ii sheeg baarlamaanka. Ilaah baan kugu dhaariyay dara dadba hadda waxay soo qoreen guddoomiyaha muxuu waqti u waryaa. Fiiri, adduunka Yurubaad ku nooshahay, Liibanow, Yurubaad ku nooshahay. Waxaad og tahay waqti tid in lagu shaqeeyo. Waqtigaan ku wada shaqaynaa annaga dhan, waqtigaan ku shaqaynaa. Waqtigayga haddaan ka soo dibad nocano anigoon soo sheegin, aan dhihin waan xanuunsanahay, maanta ma imaan karo, waad og tahay inaan mushaarkayga laga goynayo ama laigula xisaabtamayo. War guddoomiyihii baarlamanka oo fadhiya ayaa waxaa imaan waaya wasiiradii loogu talagalay inay shirka kooramka u buuxiyaan ayaa hoos la iska wada qajuuftay. Baarlamanka muxuu yahay? War baarlamanka xaanshada meesha taalo iyo maxaan ku leeyahay qofka baarlamanka maba isdhaamanba. Nimanka baarlamanka oo meesha joogo xildhibaanada sheeganaya, ama koonfur ha ka jeedo ama Hawi ahaa ama Daaro, ciddi doona waxay yihiin ma lahaba, cid la tashataba ma laha. Anaga haddaan nahay Raxween, waxaa naloo dhiibay golo shacab, golo shacab leeba nahayba, waxaana laga ilaaliyey. Fiiri, fiiri abow.
iyo dastuurka 1960gii waxaa la yidhi Raxweyn xaq ma leh. Waxaana laga rabaa inaad joojisaan baarlamaanka waa ugu tartamaysaan, u tartama madaxweyne. Markaas dastuurka waa jabaya, joojiya baarlamaanka.
Hadda hala gaaro, maba nanaga ogolabe, waaba ayuute. Waxaan ku leeyahay dowladda waaba ayuute. Hawiyey Daarood basaan dhaafmi, waaba ayuute. Daarooday ka dhamaanay, Hawiyaa koray, Hawiyaa ka dhamaanay, Daarooda koray.
Ma idinkaa cid kale u ogol?
Because adigaa baarlamaanka ka hormaraya, baarlamaanka ka hormaraya.
Cid kale ma haddaba baarlamaanka xishmadu leeyahay fiirsaya. Waqtigu meesha soo fadhiistay maxaa loogu talagalay? Saacadaa lagugu daray. Qofka ma dhagax baa? Dhagax miya ma kuu fadhinaya? Maanta hal aqalka saraa furmaayo.
Maya, baarlamaanka waa kaasaa, bal waa kaasaa, ha lagu diido doorasho madaxweyne ama ra'iisul wasaare ha lagu diidee, jooji baarlamaanka aa ku ordaysaan.
Waxa loogu talagalay madaxweynaha inuu soo xaadiro. Meesha dee nidaam iyo dowlad kama jirto. War baarlamaan horta baarlamaan ani hadda waxaaba leeyahay Raxaween isxoreeya marka hore.
U sheeg.
Raxaween ayadoo isxoreynin wallahi inay dhulka ka qaadmaynin. Ha isxoreeyaan. Ha isxoreeyaan.
Isma xorayn karaan, waxaan isma xorayn karin.
Midda kale fiirso, Xasan Shiikha soo maray, fiirso ee waddanka
Ayaa ku yaalo Baydhabo Xalana waxaa degan Ethiopian, waxaa degan Ingiriis, waxaa degan Faransiis, waxaa degan Maraykan. Haddana waxaa ku soo biirtay Yuhuudda ku soo biirtay.
dadkaas ajnabiga waxay yihiin malaha yaakhi. Waa ajnabigu wuxuu intaa iska raacnaa ku filan yaakhi. Waxaas dhan iga xir Leo. Fiir waddankan Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro keena ka soo horreeyey. Waxaa hadda Raxaween lagula dhaqmaya weligeed laguma dhac. Xasan Sheekh Maxamuudaa shaqeeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa shaqeeyey.
Ma mari karaan kuwa tuugada ah,
Waxaana laga ilaaliyaa inaan noqono taliyo ciidan, inaan noqono taliyo unugeed, inaan noqono sarkaal ayaana laga ilaaliyaa. Raggayga kulli infantry waa. Markaasaa maanta Muqdisho lagu dhahaa kaalay ka difaac raggaa go'dooday. Markaasaa diyaarad lagugu soo raraa, markaasaad leedahay lama soo qaadin. Walaalkaa waa la soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya anigaa la socdo.
Waaye lafta gareen ilaa raxweynta saaxiib waaye
Ma fahamtay? Maxay ugu dhimanayaan? Ii sheeg, maxay ugu dhiman? War adiga Baydhabo maayafuulka mala tegi karee?
ka dhashay dad waaye.
Maayafuulka maa xeraysatid, ma isku furitid Afgooye iyo ilaa Muqdisho? Maxaa marka adiga Muqdisho diyaarad lagugu soo raray oo dabka lagu shiday, qoryo maa tihiin reer aabahay? Qoryo miya? Qoryo miya reer aabahay? Ninka lagu soo diraayo soo walaalkiisa maa? Ninka derisnimo u xigay. Annaga Hawiya dariskeeni waa walaalaheena waay. Dadkan maanta biyaha isku qabano waay, dadka isku meelna lagu qowraco waay. Ninka maanta Baydhabo looga soo qaaday kaale, ninkan Hawiye jidka joogo dil la dhaha yaa waay. Farmaajo kuuma soo rarin, Caawadaaqna ciidan kaagama soo rarin, kaagama soo waxaa sheegaysid ma jirto. New bolicena never know. Nin new bolisa ma imaanayo. Nimanka la soo raray Baydhabo laga soo raray Raxaween waay, Raxaween waay. Aa waxba ha kala qarqarinin. Iyagaana xoolaa, iyagaana laga arkay. Ma fahantay?
Abay, wallahi waxaan ogahay
Nin Majeertaana nafta diyaarad lagugu soo raray kuuma imaanayo.
oo new police ah oo
Hawiye iyo Raxaweeney idinkaa dhulka yaalee. Liibaana u dhegayso, Hawiye iyo Raxaweeney idinkaa dhulka yaalla, idinkaa xoola ah, idinkaa dameero la dhaansada ah. Haddaad dad naqan weysaan weligiin waa la idin guba, waa la idin dhulkaanan wuxuu noqon doonaa waxaa idin tusaa idinkoo sidii reer Falastiin. Falastiin waaba dhagaxayba tuurtaa, idinkoo warafna tuuri karin idin tusaaya. Aniga ninka maanta meesha Baydhabo ayadoo hor ahayd oo awdiin la tegi karin, aniga kaasa igala nimaa daran, igala dadnimo xumo badan. Waxaas ma jiraan ha dhihin abo qabiil meeshanayti qabiil maba imaanayo. Hawiye iyo Raxaweyn iyo Hawiyaha dhexdiisba iyagaa lasku dhufanooya. Xoolaa tihiina dad noqda.
ana Si fiican been kuma sheegin.
Ani wax ay yihiin malaha, wax ay yihiin malaha. Ninkan ee maxaan ku leeyahay Farmaajo la leeyahayna, Farmaajo hal shakhsi waa adiga wax kugu yahay Liibanow. Farmaajo adiga wax kugu yahay.
Waa tuug.
Muqdisho adaa ku ilaalisid.
Xil ma hayo, qasabay ku joogaan, teemkooda waa dhammaaday, waqtigii UN-ka u qabatay waa dhamaatay.
Adaa u nacamloynaysid, adiga u nacamloynaysid, adaa airboortka u fadhiya, adaa takada u fadhiya, adaa meel u fadhiyo.
That's it.
Nin Ugandhaysa intu soo baxo airboortka banaankiis ma yimaado. Marka ay meesha ay difaac ugu jiraan ciid iyo dhagaxyo waddanka u dhalanay keensadeen, awood ma laha.
Marti u yahay waxa waana la qalday. Adiga waqtigaaga waqtigaaga waa qaatay, waqtigaaga isii marka waqtigaaga waa qaatay, dhegeyso. Annaga waana la qalday, waxaa lagu qalday ra'iisul wasaare la keenay, waxaa la yidhi waa nin Mursade ah, waa curudkii Hawiye.
Ciid.
Maadaama Mursade intaasoo sano xil ay qaban, 30 sano stageka lagu arkin, markooda bal Mursade ha loo dhiibo. Waana la qalday, Mursadihii saxdaa ma la keenin, nin Etoobiyaana la keenay oo cadowtinimo Soomaali ku jirto, qabiil maahan, Soomaali siiba Hawiye sii nacab xas Khayra la dhahaana loo keenay. Ninkii markii la keenay, war beeshuu ka dhashaa celin waaye, war oday dhaqameedyadu ka dhashaa celin waaye, war wadaadadiyaa celin waaye. Fakad waxaa moodaa nin hadda xabsi noogu jiray 30 sano. Beeshaan xaq ayay u leeyihiin in waktigoodii aa la joogaa, inay waktigoodii ay xilka qabtaan, laakiin wuxuu noqday microphone noqday speaker. Maanta o dhan waxaa leeyahay xagga gal, saan dheh, shab shab. Laakiin maxaa ka raacay? Shanta bisha mooshin laga keenaa, sideeddana waa out. Ceebtii oo dhanna asaa isku qaatay Khayre, ma garat? Marka annaga waxaan isdhehaynaa haddaa Mursade weerartaan qaraxyadii, haddaa xasutid waktigii Cabdullahi Yuusuf ilaa iyo hadda qaraxyadii ugu badnaa waxaas qaraxyada geysan jiray beesha Mariixaan, Mursade, Raxanweyn iyo Ogaadeen. Qofkiis qarxiy waxaa dhihi jiray waa Mursade ama waa Raxanweyn ama waa Ogaadeen ama waa Mariixaan. Hadda ninka ugu dambeeyey Ogaadeenuu noqday. Kolley Allahu aclam marka warkaas inuu sax yahay, been yahay. Nin kastoo hadda Mursada way joojiyeen qaraxyada. Waxa ugu dambeeyey ninkii dilay Cawil Daahir oo beesha oo wuxuu ka dhashay Cali Dheer uu ka dhashay. Ninkaasaa ugu dambeeyey nin Mursada oo isqarxiyo. Wuxuu dilay Cawil Daahir iyo sagaal sargaaluu dilay oo Hawiye bes ah, sagaal sargaal oo Hawiyaa. Marka haddeer ma kula tahay haddaan tuurno ama weerarno Khayre oo nin qabiil kala imaado in oo Muqdisho badbaadayso? Afarta koona qaraxay ku bilaaban Hadda beesha
Isla meesha leedahay. Waxa waaye meeshaan horta waxa waaye horta fiiri. Saadaaya waxa soo qaatay maxaan ku leeyahay, sheeko uu Dalxa uu soo qaataa rabaa maayo ku soo qaatay inaa maxaatiri idinka dhigo. Wuxuu yidhi nin dhakhtara, wuxuu yidhi wuxuu ku hayay, yidhi dad waalwaalanu meel ku hayay, yidhi maalinkii dambe uu yidhi derbi wuxuu ku sameeyey, yidhi albaab. Markaas yidhi ninkaas wuxuu is dhahay bal nimankan wixii fiyow baar, wixii fiyow baar uu is dhahay. Derbigii nin walba oo waalan wuxuu dhahay wuu isku dhuftaa, nin walba ma ka baxay derbigii. Nin dhaha ma laha meeshan derbi waaye, sidee ugu baxnaa ma laha. Ila dadka isna wuxuu is dhahay waa daaweysay, bal fiiri, bal baroowe. Nin walba wuu soo dhaca, nin walba wuu soo dhaca, midaa qosol la dhacale, dhiq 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 dhiq. War maxaad ku qoslaysaa ha la yidhi. Dhakhtarkee wuxuu yidhi war maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku qoslaa yidhi albaabkan meesha ku yaala yidhi ay rabaan dadku inay ka baxaan, furihiisi baana haystu yidhi. Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi dadkii yidhi dhakhtarkii waa ku dhex wareeru dhahay, dhakhtarkii waa ku dhex wareer, dadkiina waa waashteen. Wallaahi been makuu sheegay, Soomaaliya marxaladeed waxay ku sugan tahay waa qof noolaa ujeedada ah bam la siinaa, qof ka hadlaysa malaha. Ayadoo waxaan garanaa 100,000 oo shacab dhexdooda Muqdisho bakaara dhexdeeda qof lagu dhex dilay, qofkii dilayna aan la qabanayna halkaas ka baxa, shan xabadood inuu ku dhufto halkaa ka baxa, qof ku boodo ninkaas isku duubto oo macnaha sharciga hor keenaysana malaha. Marka dhakhtarkiina waa nagu dhex waashtay. Annaga haddaan nahay bulshadii shacabkii social media u hadlaysay ummaddan wax ugu, wallahi ani waa wareeray, been makuu sheegaa.
Ayaa u
Madaxweyne oo wax ku taraaya meeshan ma joogo horta. Dhimris ma laha, dhimris ma laha, dhimris ma laha, fiirsaya, dhimris ma laha.
Lagu soo jiro safkaa lagu jira
Golaha shacabka laftirkooda haddaysan naftirkooda qabiil qabiil ku jirin, naftirkooda qabiil walba inta u joogto ay macnaha ay ka daacad tahay inay waddankan dhisaan, ninka qaldan waa arkaane ha saaraan. Laakiin sida lagu leeyahay hadda mooshiina la keenaa, kanaa la keenaa, kanaa la yeelaa, waxaad arkaysaa ayagoo lacag inta lagu wada shubay maaragtay ee ninba dhinac ka baxay. Walaalow, dadkeeni waxay noqdeen nin halkaa u daloolo, laakiin dhuuntaas la cunaaya 3000 fiirsataya. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa 3000 fiirsataya 2 sano kadib way dhammaanaysaa. Laakiin adiga dhulkii adiga aad shalay aad lagaa soo doortay aad ku imaatay, adigoon wax horumaraa gaarsiinin, wax nololaa u samaynin, u hadlin, dadkaa dhulka lagu jiidaayo, berri maxaad ku soo noqonaysaa? Ma waxaad ku soo noqonaysaa xoogii qababac? Ma waxaad ku soo noqonaysaa adoo tuugsanaysid? Maxaad ku soo noqonaysaa? Nin dhulkoodii wax u saxanayo oo dadkii meesha ka imaada maba tagaanba, maba tagaanba xildhibaanada naftirkooda.
Kuma soo laabanayaan taas.
War iskuma duubna dhuunta 3000 ay fiirsanaya, 3000 after 2 san iska cun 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 cun, adiga adoo dhimanin ma aragtay, adoo dhimanin wixiina waa dhamaanaya. Ninaa waxaa la dhahay hantii la waayan jiray, hantidiisu u haysan jir, wuxuu dhahay maalinka dambe hantidan dhan waaba dhibtayba, waaba iska gadgadayaa. Ninuu dhahay uu heshiis kula galay ilaa 70 sano inuu biilo. 70 sano kadibna wixiisi waa dhammaadeen, asna weli waa nool yahay. Wixiisina waa dhammaadeen, asagana waa nool yahay. Qofkii meesha uu shalay uu heshiiska uu kala galay ayuu shaqaalo u noqday, shaqaalo u noqday.
Ay maxaa ku soo
Meesha asaga uu lahaan jiray milkiilaha ku ah ayuu shaqaalo.
baarlamaan wax
Hadda Hawiye Raxanweyn dhulka iyagu ay leeyihiin, nimcada iyagu ku fadhiyaan ma haysto qabaa'ilada kale ee Soomaaliyada isxoreeyey aan qaraxa haysanin ee dhulkooda ee iskala dambeeyo. Ha iska qaqayliyaan, waxay rabaan ha iska sheegsheegaan, macnaha maamuladooda ha mudmudaan, laakiin waa dhul deganaansho ka jirto ood caaw is leedahay ama madfac lagugu soo gamay aad ka fikiraynin. Laakiin dadkan waxay la mid yihiin dad dhulkoodii iibsaday ayagoo weli nool nool oo nafta ku jirto. Marka waxay ku iibsadaan markay qandaraasku ka dhamaadana iyagoo weli nool ay markaas kadib ay meesha shaqaale ka naqanayaan, shaqaale ayay naqanayaan. Markaasay tiyaad sida dameerada ma arkina loo raro ayaa loo raraaya. Markay iswaalaagna ilaa awood ma haystaana, sida Falastiin dhagax ayay ku dagaalami doonaan dhagax. Haddaa saas gaari weysaan, Hawiye iyo Raxanweyney la isku kindiray, infantry la idinka dhigiyey, Dhulkiina xaarka maxaan ku leeyahay, masgoodka masmadoowaha duurka Ilaahay idin siiyey, balaaya saas u salagle oo aad awoodaan. Ilaahaba idinku dhaariya, inta isku duubantaan koonfur nabad ma u keeni kartaan miya? Reer koonfurow, waa u keeni kartaan.
Howshaas waa wadnaa, waxaa wacdaa Baydhabo ka warayso.
Hooyada joogta Muqdisho, hooyada joogta Muqdisho iyo aabbaha jooga Muqdisho wuxuu awoodaa qarax la soo geliyo inuu farta ku tilmaamo. Wuxuu awoodaa qofka dheerigaa Soomaaliga ahayn ee ajnabiga ah meesha ku harsado wuu sheegi karaa, aan kula midab ahayn waa sheegi karaa. Ma fahantay? Halkaasaan waxaan ka fahmaa habeen dhexdaas anoo life ku jira waxaan soo qabtay kuwo Orama ah, ayagoon ila hadlin labadii hadal ugu horreysaan fahmaynayna Soomaaliya waana ku jaray meesha Soomaali baa ka hadlaysa, maxaa kaa galay adiga? Ma fahantay? Ma fahmayaan miya? Marka waay ay dhulkooda nabad uga dhigi laayihiin? Waa iyagu iskugu duubay maalin walba.
Okay.
Maxaa adigu tahay infantry? Maxaa lagu adeegsadaa? Maxaad u noqotay dad dhulka? Bal hadda annaga waxaaba noqonayba waddankeenu wallahi wuxuu noqday liyo waxaan noqonay dad macnaha adduunka waxaan ka noqonay dhinaca dadka koonfur ka imaada, dad oo macnaha jid iyo jahadiid ah. Dhinaca nimankana kaa haysa iskama xoreynaysid, dhinacan dowlad xuna kaa haysata iskama xoreynaysid, dhinac walba adigaa ka gubsan.
Marka bes bes Shamso, waxaa jiro hadda hadala isoo xasuusisay. Hadalka isoo xasuusisay waxa waaye dhanka Shabaab. Shabaab maa sheegtaanaa tiri. Imise dhalinyaro oo Shabaab ayaa la qabtay? Imise dhalinyaro wax dilaysaa la qabtay? Ninkii la qabto waxa loo baahan yahay in lagu markhaati furo. Ninkii markhaatiga furi lahaa, ninkii markhaatiga furi lahaa, booliiskii iyo kuwii maxkamadda ayaa sheegaya oo dhahayo ninkaasaa markhaatiga soo furay. Maxkamadiiyay joogaan, booliiskii la shaqaynayaan, saraakiishii la joogaan, wasiiradii iyo baarlamaanka la joogaan. Yaa waaye marka ninka Shabaabka sheegi karo? Yaa waaye? Dowladdii dhanaa Shabaab ahe. Weydii booliiskaana
Ayadana Shabaab maaho, iyada naftirkeedaa la iska burinaa. Ayada inta adiga la isugu kaa dhiibayaa lagu dhahaaya iliyow adiga isxasuuqi, adiga isdil. Ee waxaan ku leeyahay dadka meelahay maatidu fadhido lagugu diraayo oo lagu leeyahay dadkaaga laay. Adiga ma aragtid dalaalka meesha sarta meeshay ka qoransan tahay? Ma aragtid? Mala arka miya? Sarta meeshay ka qoran tahay dadka ma arkaan miya? Ma arkayaan miya?
inay dadkeena inay wax fahmaan waaye. Soomaalida inay wax fahmaan waaye. Ninka Shabaabka ah markii lasoo qabto lama dili karo. Waxaan loo dili karin, booliiskii iyo kuwii maxkamadda joogay ayaa dhahayo hebel hebel oo dariskaaga ah ayaa markhaati kugu furay. Reerkiisii ciddiisiyaa loo tegaa. Hal wiil baa markhaatigii ku adkaystay, reerkiisii ayagoo guri ku jiraa lagu gubataa. Marka walaalaha Soomaaliyadan laba qof oo kalaa soo qabana, shaqa aadi rabaa, usoo gabagabay.
Okay, hay waxaa soo qabataa yarka ee Mustafa ay u qoran tahay, soo qabo. Waa dadka Muqdisho wax badan ka oga meeshan maanta dhan isoo qabo ku haya. Muxsin Mustafa, Muxsin Mustafa, Muxsina u qoran, laakiin soo qabo Mustafa yarkay u qoran.
Walaalayaal, ninkii Shabaab oo lasoo qabto, dowladdii ayagaa sheegaya oo dhahaya ninkaana markhaati kugu furay. Marka ma ayagaana Shabaab ahayn? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iwra seeta ma fiicantahay lii?
Walaalkay, fiican. Ra'yigaaga xor baa u tahay, hore u soco.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad i siisay saaxiib. Waxaan ku leeyahay mahadsanid 1001 jeer. Tan kale, dowladda maanta jirto waxaan u arkaa yani had ka hor nin abgaalaha shira moogta, markaasu wuxuu yidhi dilif dhowaa ma dooliyaa diyo boqortii galshee. Halo.
Si fiican, si fiican ku maqlaa, ku soco.
Ahaa, dilif dhowaa ma dooliyaa diyo boqortii galshee. Dowladdan marka waxaan u arkaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo way socodsii waayeen, way ka xishoodeen inay iscasilaan, soo maaha?
Saaxiib, wax ay fara ku hayaan ma lahan, waxba fara kuma hayaan.
Okay, ninkii waxaa la yidhi yani soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Nimanka la yidhaahdo Abgaal Ismaan, dowladdan waxay dhaheen ma maji qabanayno, tilaabtay qaadi karta ha qaadato, inta tabarteeda ay soco kartana ha socoto. Asoo gurigiisa jiifa aa la mudmudaa la leeyahay kac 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 ee icun icun, soo maaha?
Aha.
Saacado saacado qaadan ma doonaan, ma fahante?
Si fiican.
Wax Shabaab la yidhaahdana maba jiraanba, Shabaab maba jiro anisaan aaminsanahay. Shamso walaashay way mahadsan tahay, hadallo fiicanna way ka dhawaajisay, laakiin Shabaab wax la yidhaahda maba jiraanba.
Qorshaha loogu talagala waddooyinka in lagu xiro, shanta qarax iyo lixda qarax ayagaa ka dambeeyey si ay waddooyinka u xiraan.
Waxay rabaan in dhibaatada socoto adduunka loola qayliyo. Waxaan u baahannahay ciidamo awood leh. Waxaan u baahannahay khaasatan Eritrea iyo Etoobiya. Maalin cadday 6 saaca loogu gelaa Soomaaliya, meeshay lugta soo dhigaanaan ku dhahay, cid ka hakanaysa ma jirto. Etoobiya wayna taqaanaa, Eritrea way ka daran tahay oo waqtigii 77 Etoobiya miday wada ahaayeen. Yacni cid geed ugu gambad doonto ma jirto, ma fahamti?
Si fiican.
Haddii ay nabad ay rabaan, soo dhawaadaan leenahay. Waxaa kuu soo haray yes man. Yes man waa iska Soomaali badan oo maanta maaragta nin walbaba kursiguu ku fadhiya ilaashanayo, walaalkiisna inta ka qabahayo. Maanta inta sheekada way ka tagtay, waxay maraysaa kor kor, inta iyo intana intaa, yacni roon, ma fahanti? Labada sano waa tagtay iyo barkii, waxaa hara waa sanad iyo bar, tin ma qabsanto. Waxaa la leeyahay raggan maanta waktiga ay heestaan maba ku soo laaban doonaane, almiino ha isticmaalaano inay meel dhigtaan, inay dad siiyaan ma ahan, inay taas meel dhigtaan.
Lacag.
Aniga inay sii joogaan iska daya, inay dhammaystaan horta ma aaminsani. Xilkay hadda hayan inay dhammaysanayaan ma aaminsani, waa kow. Tan labaad, in ay ku soo laabtaanna rajo maba ka qabaanba. Maxaa kuu soo haray? Mas-uulka Axmed Madoobe ninka la leeyahay. Dowladda horta waxaan ka quustay maalinkoon inaan Soomaali ahaan u qayliyo oo la yidhahdo Duqbilow oo dhahaayo indhaha haddaa qabato aw ku hor imaana. Af Soomaaliba ma yaqaano, Soomaali ma aan.
Soomaali ma ahan dee, waa Kenyan waa dee, amase waa Ethiopian. Soomaali ma aha ninkaas, waa nin kala saarayo. Wuxuu ku leeyahay ogaadeena ahay, ogaadeenkiu sii kala saarsaara.
Kasoo gudub taas, kasoo gudub. Wuxuu taagan yahay maanta calanka buluga oo ku dhigan yahay Soomaaliya oo aan ahay Soomaaliyan taageersanahay oo ku leeyahay calanka buluga waa hayaa. Khayrana wuu soo magac baalka ee Farmaajona wuu soo magac qaadaa. War Farmaajo hadduu taageersan yahay ha cadeysto, calan gooniya ha u samaysta, calanka buluga oo wasaqaynaya ha joojiyo. Waa iga dardaaran. Soomaalidu waxaan ka codsanaa inay inta sheergarayso loo geeyo. Magac ka maskiin ma ihi, Muxaafid Facebooka iigu qoran tahay, Mustaf Cumar Gaabo baa lay dhahaa, ma fahanti? Cid aan ka fadhiya ma lahan.
Ninkaasna xanuunsan waaye, ma iska dayno hadalkiisa. Qof xanuunsan lala tartamo, dadka jira lalama tartamo.
Inaysan tabar lahayn maalintaasaa horta ogaada ee dameerkaas adeegsata, ma fahantay? Ee taasna ku bixi hayso. Ninkii wax garto oo wax walba fahmayna wuu ka wada gaagaabsaday boqolkiiba. Dowladda maalintii la doortay rag badanaa usoo wada baxay oo usoo istaagay, yacni wadaniyiin inay yihiin, laakiin maalintay runta arkeen waxay dhaheen nin walbaba niyahow ninkaama maqnaa, waddanaa kaa maqana, dad waddanka u daacada maalintaa aragta usoo istaag. Waa ku raacsanahay dadkaas, waxba ka sheegi maayo. Mas-uuliyiin badanaa joogto oo Facebooka ka hadasho, wada dooday oo daacad u wada hadashay, markii dambena ka wada gaabsata. Maxaa kuu soo haray? Xariifkan waddanka kale ee sujuuga, Farmaajo, Khayre, Yesman, Yariisow, Lafta Gareen, war nacamleeyaashaadoo dhan aan ku dhahay. Yacni dabayshu waxaa waaye waa timid, fiiddu waxay uga dhigan tahay madaxa dhakada sare, way lulata, way lulata, way raaracaan. Marka Allaha aruuriyo. Haddii ay ka taagan tahay in ay nabad ku samabaxayaan, indhaha inaan ka fiirinaan rabnaa. Laakiin hadday rabaan inay meesha ku bakbaktiyaan, hataa taabsadaanaan ku dhahay libaaxa leerta jiifo. Soomaali Muqdisho dadka degan, ninkii bilaa beryanta ku dhintay asaa isdilay. Nin walbaba gurigiisa gadaal ha u galo, indhaha ha laga fiiriyo. Ani taasaan qabaa. Maalinka isqaadqaad keenaan ha la calaamadeeyo. Waa fikirkeyga, waana ku mahadsan tahay, aadaana kuu salaama leeyahay.
Laakiin waxaad ogaataa marnaba marnaba waxyaabaha miidiyaha ay ka sheegayaan iyo weerarada ay sheegayaan ogow inaysan run ahayn. Ilaa iyo haddeer Muuse Suudi waxaa la baryaa, Aadan Madoobaa la baryoyaa, la leeyahay bliis la hadal, adigu saaxiibkaa yahay la hadal. Aadan Madoobaa la baryoyaa.
Fiiri, adiga maanta haddii aadan tilaabteeda lahayn in aad yacni maaragtay si fiican aa u tilaabsato, aadan tababarkaada soo qaadanin, amaad tilaabsan kartaa oo qof cayilan oo yacni culays ka bata aad tahay, amaa meel tegaysaa?
May.
Dadkaana yahow xaqa qaranka ay qayaaneen ay la wada yaaliin, way wada barareen, baktiyay la buuran yihiin, ma fahanti?
Maya, hadda ayagaa isku dhegan. Farmaajo wuxuu yidhi mooshinka Khayre waa ogolahay. 5-ta bisha ayuu yidhi mooshin Khayre ha laga keeno, 8-da bishana ha la tuuro. Laakiin waxaan kuu sheegaa kor iyo hoos
Khayr asaga ma ogol yahay? Khayr ma ogol yahay?
UN-ka waxay qabatay 6 week, 6 week gudaheeda waxa waaye dowladdan completely ma jirayso.
Sax.
Because hadda waa dhaceen, sharci ahaan way dhaceen. Dowladd wax looma jirto.
Okay, may taas horta waa yani dadkan Allaha aruuriya way tageen, laakiin waxaan leeyahay Soomaali, khaasatan Soomaalidan Muqdisho maanta ku wada nool, waa dadkayga, waa dalkayga, waa walaalahay, waa jeclahay, waana ka soo jeedaa, ma fahantay? Waxaan qabaa dadkan way tageene indhaha ha laga fiiriyo, yaanan yacni maaragtay wax carqaladeed ilaa ma ay ayaki ay marka ay waxaa la dhahay markuu ruux baxaayo, yacni waa geed iyo waa qof ma kala yaqaana, ma ogtahay meeshuu soo gaarow qabtaa.
Si fiican.
Maalinta ay camal ay ruux bax ay ka joogto meeshas qoortaa ha laga qabta, afka dhulka ha loo geliyo, wax kale yaa lagu taabanin, indhahaas ha laga daya bis.
Ballantaaba sida ahba inaan xabad lagu ridin, ballantaaba sida ah.
Ahaa caawa cawadeedaan ku dhahay isma hayaan, ma wada joogayaan.
Si fiican.
Marka dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allahu biidnillahi kariim, nin walba ee ka go'an tahay in dalkaas uu daacad uu loo noqdo oo dalkii dhismo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn 30 cishe, ma qaadanayso, waa haddii daacad loo wada yahay.
Intaas ay ka yaray qaadanaysaa waa haddii daacad loo yahay.
Ma Soomaaliya oo dhan aan ka hadlaa, Muqdisho bisba ma ahaba, Soomaaliya oo dhan haddii daacad loo noqdo oo maanta qof walbaba ay tiraahda alla lehe xalaalaan rabaa, walaalkay waa u qadayaa, walaashay waa u qadayaa, labadii qofna ay yidhaahdeen walaalkeen waa u qadaynaa, qofba qofka kale inuu u qada hadduu u diyaar garoobo dalkaas, wallahi uusan 30 cishi uusan Africa oo dhan uu horumaraa. Laakiin haddii nin walbaba uu yidhaahdo saaxiib reer hebelaa hadda ka hor aan is aqaan jirnay oo ubadkooda uu ku shaqo geeyo ay toqfal duleelis meesha ka jirto, 1000 sano oo hadda dhiman aan ku dhahay meeshay hadda joogtay kasii hoosay ahaanaysaa insha Allahu. Soomaaliya Allaha u bixiyo duul yacni khayr qabo oo u diyaar garaysan inay isu qadaan. Nin kasta aa maanta la hadasho horta Khayre shalay waxa kor u wada taagnay ee bannaanka u istaagsanay 99% waxay wada ahayn Murusade. Maanta laakiin way wada dhigeen, ama ha ahaado odaya dhaqameedkooda ama culamaa udiinkooda ama ganacsatooda, nin kastaba waxaa waaye kuleetiga inta ka qabto barxadda istaajiyo yirinayahu haddaa meel ismarsii karta ismarsii, ma fahanti?
Sax.
Marka tiqsiga buubuub ka bartana waxaa la yidhi aakhirkiisa fuud oo ku gubtaa. Abgaal Ismaan, alxamdulilahi shukru mudulad ismaanaa la yidhaahaa, ilaaha bad ka dhiga bad xeebtaasoo lamid yahay.
Sax.
Ninkii rabay in uu ciid dhulka ka guro oo ka dhammeeyo oo rabane waxaa waaye waagaa uu baryaayo. Abgaal Ismaan waa xeeb, xeebtaas ninka dhamey karana Allah soo aruuriyay. Ilaahay weynoo waaxida maahay, ruux kale ou yaqaana ma jirto.
Adi Muqdisho maa joogtaa?
Aniga may Jarmalkaa joogaa, maasha Allah. Qof aan ka qarihayo xataa ma lahan, aan ka gambahayo runta ninkiigu nacaayo kan ila dhasha hadduu yahan ku dhahay horaha u socdo.
Waxaan mooday hadda wiilka Muqdisho Muqdisho joogaaye itiri, Muqdisho joogaaye itiri, waaba farxayba.
Ya
Waxaan leeyahay aniga Farmaajo waxba igama qaadi karee. Khayre iyo Fahad Yaasiina wanteed iga dhigeen, waxaa la yidhi Xamar ma imaan kartid.
Wallaahi aan ku dhahay nolosheeda habe Farmaajo hal habeen habeenkii kow oo soo baxa waa taageera shacabka. Waxaan dhahay ninkii yacni dhididkiisa waddankaas u huraayo dowladda meelay gaaray, laakiin ninkii dhuuntiisa huraayo meel ma gaarayso. Maxaa asaga yaaba bilaaba, asaga yaaba dhuuntiisa hura noqdabe, dhidid inuu huraba iska daayo.
Waa ku salaama walaalkay, barasho wanaagsan.
Sidoo kale barasho wanaagsan lii, aad baan ku salaamaya insha Allah haddii Ilahay ka haye haye, insha Allah haddii Ilahay.
Hadda waan kugu soo darsanaa insha Allah. Aaway waxaan la hadlayaa haddana waxaa idin keenayaa gabadha ku hadlayso afka. Anigoo ku hadlayo afka madaxweynaha haydhihin, anoo ku hadlayo afka ra'iisul wasaaraha idheh. Soo qabso maanta o dhan waa soo qabsanaa ilaheed kuma hayo. Yes, free baa u tahay, xor baa tahay, waxaa rabtid ku hadal. Gabadhan walaashee waayaa laga daba qaadanyaa, anaa mas'uul ka ah waxay hadlayso.
Waana u furan tahay kaamirada, waxay rabtay ku hadli kartaa, yaa laga daba qaadan. Iyadoo ku hadlayso afka ra'iisul wasaaraha, not afka madaxweynaha. Waa kanaa maantoo dhan isoo qaba ay dhehaysay, waa ku soo qabtay. Yes. Walaashay Ifraax.
Haa Faysalo.
Aabay, kusoo dhawow, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacayga markaa sheegaysid ma waxaa rabtaa inaa ii hosaasid ciddii waa adigii lahaa
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Xamar anaa mas'uul ka ahay dhehaysay, magacayga usoo dhigay meesha.
Waxaan la yaabanahay dadkan meeriyaha soo galaya ee sida qaldan u hadlaya.
Haye. Haye, bal dadka adoo u jawaabi waxa og tahay u sheeg bal dadka, maadaama adigoo ku hadlayo tahay. Ku soo noqo. Lagama yaabo inaa caawa kusii daayo, gacana iigu jirtaa. Dan og oo aad iyo aad dowladda arrimaheeda ula socdo ilaa iyo waagii Maxamed Siyaad Barre, kaalin weyn ku lahaa taariikhda dalka. Marka waa qof muhiim ah. Waxaan rabaa ra'yigeeda inay dhiibato, inkastoo aan ogaa bilooyin ka hor mucaaradnimo meesha ay ka taagneed iyo maantay sababta soo celisay, maadaama lacagtii dhaqaalaha uu batay iyo ciidamadii qaarkood in la laalushay. Kuma hayo. Aawe Asiyo, soo taag gacanta. Asiyo, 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 Asiyo ku aawe. Asiyo, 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 soo taag gacanta, kuma jeediye. Waa xoolaa iga aroora shaqaan lahaa. Asiyo waa tinaa walaal Asiyo waa kana markaad leedihiin muxuu ahaa Asiyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa waxaan rabaa aniga wakiilo badan aan leeyahay oo kasoo kala jeedo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka wakiilada qaar oo kasoo jeedo Puntland ayaa iga mid tahay. Shacabka reer Banaadir u sheeg meeshaan inaan qabyaalad ka jirin, annaga dhan aan leenahay hal cadow, cadowgaasna waa Etoobiya. Maantayna Etoobiya waxay noo keeneen ciyaalkii ay dhaleen. Waxay noo keeneen ciyaalkii ay dhaleen iyo kuwo ay soo korsadeen oo weji Soomaali leh laakiin qalbi Etoobiyaana leh. Waxaan dhahay Soomaaliya aan u wada midowno. Marka dadka bal wax fahansiin.
Horta waxaa iga dabageysaa ayaana ka hor dhicina, haddaan soo galay. Wiilka markuu hadlayaan soo galay. Shamse Mursal waa iga horreysay, soo maaha?
Aadamadooba arta arrimihiisa.
Ha ha ha.
Okay, Aadan Madoobe waxa u imaaday ciidamo gaarayo ilaa iyo 2000 oo ciidan.
Haye.
Iska dhaaf adiga wardhiigleye, ilaa iyo madaxtooyada xataa qayb asaa haysto.
Haye.
Farmaajo telefoonna waa ku wada hadlaan, waa wada kulmeen, kulanka beri subaxna way wada quraacanayaan.
Haye.
Quraacda markay dhammaato, Muuse Suudiya waxaa lagu yidhi adaa saaxiiba tihiine, Muuse Suudi lacagtan u geeye, ka saar gurigiisa.
Haye.
Muuse Suudi wuxuu yidhi ninkaan aniga waxaas baddaas ma galaayo, waxa igu isku haysataana adinka idiin taalla, laakiin aniga iga garbax arrimahayga hadda aan ka wada hadalno. Berri subaxay kole wada hadlayaan Muuse Suudi iyo Madoobena waa is arkeen.
Haye.
Farmaajona wuxuu taagan yahay niyahow lacagaan ku siinayaa ilaa iyo 7 milyan oo dollar, iskaga bax Kismaayo.
Haye.
Marka Kismaayo hadduu Madow ka baxo, yaa geynaysaa waay. Marka waxay rabaan sida hadda baarlamaankan ay u afduubteen oo kale inay u afduubtaan Kismaayo.
Haye.
Saaxiibka beri subaxay wada quraacanayaan, wuxuuna toos ugu gudbayaa dhankaas iyo airboortka Muqdisho isagoo baabuurtiisa wato. Waddadana keligiis baa xiranayo, ciidan aan ka amar qaadan dowladda xiranayso ilaa airboort. Garantii waay taas.
Waa wallaahi waxbaa isbedelay, 24 hours waxbaa isbedelay.
Si fiican. Meesha ninka tolla'aan ma hayso, annagaa ceeboobayno haddii agteenna lagu qabto, soo maahan?
Haa, wallaahi waa soo wadino. Anigu Xamar markaan joogo dowladda anigu marti ogama ihi, moogta.
Gurmad cir iyo dhula ayuu helay.
Anigu Hawiye marti u ahay, libaxyada marti u ahay haddaan Muqdisho joogo. Anigu marti oma ihi dowladda. Marka waa soo waday in libaxyadu ninkaas ay maanta tusaan Farmaajo, ay dhahaan ninkan anagu marti noo yahay, adiga marti kuma aha. Hadduu wax kaa codsado ama wax kaa rabo u oofi, haddii kalena dee waa kaas, ma xiran ka dhid. Maxay tahay ciil ilaa saaka ciil waxay hayay? Xabsi guri weeye, xabsi guri, xabsi guriga weri ama ilmaha dhashaa meeshaan.
Wallaahi, wallaahi, ciidan dowladda sheegta xataa inay u soo dhowaan karin gurigiisa.
Maya, meeshii halkaan ahayd baa guux ka socdaa baa la Kismaayo. Kismaayo meeshii ahayd baa guux ka socdaa baa la yiri oo waxaa laga dareemay hadda wiil baa soo geliyey aan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay baa soo geliyey in guux ka socdo, ay rabaan inay ay qofkii ay ku replace garayn lahaayeen Axmed Madoobe. Kismaayo ayaa guux ka socdaa. Marka make no mistake.
Kolle aniga waxaa igu taqaanaa, waxaa igu taqaanaa ficil iyo hadalkan soo sheego inuu sax yahay. Ficilkii iyo wadatashigai iyo hadalladii iyo wixii dhan dadkii waa wada wadaagnay, waa isdhaafsanay. Ballanna waxaa laigaga qaaday airboortka inuu tegi doono isagoo wato ka badan 2000. Kuwaan madaxtooyada waaba 1000 iyo ilaa 900 waaye. Ciidan ka badanuu la tegaa. Kuwii waardiinaya waa ka wada dhunteen, kuwaan lacagay wataan bes.
Waxaan ku idhi marka, okay, taas buda way this side. Maxay tahay nimankan ka soo qulqulaya Etoobiya, ciidamadan Etoobiya ka soo qulqulaya maxay yihiin?
Nimanka Etoobiya kasoo qulqulayo Waa kuwa New Police oo kilinka iyo because ciidamadii ayaga u shaqaynaya waxay isku haleynayeen ciidamadii xoogga dalka, ciidamadii booliska, maadaama qabiil ay ku sheegeen ciidankii oo dhanaa ka kala yaacay. Wax yaroo calooshood ushaqaystayaala maahane, ciidankii oo dhan waxay noqdeen Hawiye iyo Raxweynay noqdeen.
Haye.
Hadday hurdada ka kaceen, hadday hurdada ka kaceen.
The good. Haye.
Marka ciidankii oo dhan Hawiye Raxweynay noqdeen.
Good.
Marka in yaray hoga inti yareed ay ku badbaadi lahaayeen iyo dhagax ayay ciidan ka dhigateen, dhagaxay difaac ka dhigteen. Ciidan kale ku filan ma leh, waa inay dhagax dhigaan waddadii.
Aawa waktigii aan anigu isku ogeyno u haray dowladdaana? Soo waktigii kama dhammaan?
Waktigii waa ka dhammaaday. Sharci ahaan waxaa lagu yidhi dowladba ma ahanba haddeer. Hadda waxay haystaan Farmaajo wuxuu yidhi aniga ha laiska kaydaayo, waxaan rabaa Khayre mooshin ha laga keeno. Khayre maantii dembiga uu galay, kursigii madaxweynuhu ku fadhiistay amar la'aan qasab uu ugu fadhiistay madaxweynaha asoo matalayo.
Haye.
Waxa kuu soo haray 5ta bisha. Waxaa la yidhi mooshin ha laga keeno Khayre, 8da bishana Khayre xilka ha laga qaado. Khayre intuu isbadbaadin karo, lacag dhiibi karo, waxay noqonaysaa 6 wiig. Abriil wixii ka dambeeyo dowladdan macalabadooda baxaayo hadduu hal nin bixi. Marka qofkii xagtaanay rabaan, qofkii xagtaan waa u dhammaatay, waqtigood waa dhammaaday.
Wow. Wallaahi wax iga farxiya aad ii sheegtay niho, war iga farxiya ayaad ii sheegtay.
Waa wici kartaa.
Anigu ma soo galo haddaan war iga farxiya aad ii sheegtay, laakiin Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa, meel kastoonu joogno, meel kastoon joogno, nimankan waa naga tegayaan, waa midoobi doonaa. Yaa waa la doogoobinaya la dacaroon, waa la yaa la maxaa la dhihi jiray Soomaalidu? Waa la doogoobinaya la dacaroon. Nimankan waa naga bixi doonaan, ummad kalaa noo imaanaysa na midaysa. Soomaali Maxamede, nimankan waa naga bixi doonaa. Wax qabiil la yidhaahdo ayaanu ku shaqaysanay.
Dee nimankaa ma wato.
Soomaali waa hal. Ha.
Nimankan waa afhayeen, nimankan waa afhayeen. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna maahan, waa afhayeen. Meeshaan dad Etoobiyaana ayaa haysta, Soomaali Etoobiyaana haysato dalka, xildhibaanadii, wasiiradii, saraakiishii, kulli waa Soomaali Etoobiyaan. Saas uma ogid?
Waxa waxaas watana waa ninka magaca Fahad Yaasiin.
Si fiican.
Ba'a. Annagu Fahad Yaasin waa ka qubaysanaynaaye, ha qulqulaan. Fahad Yaasin saa u gallo watch, ayagu ha qulqulaan.
Si fiican.
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Etoobiya hadduu dhashay iyo hadduu Etoobiyaanka, annaga Etoobiya shalay har cad, har cad baa Hawiye bixiye, libaxyada har cad bay bixiyeen. Walla waana yaqaanaa, wala libaaxa waa la yaqaan, ha gujayn libaxyada. Libaaxyada har cad bay bixiyeen, sida loo galana watch. Haddana annaga naguma soo degdegayaa. Soomaali Maxamedey, nimankaani waa socdaan. We have to inaan midowno cadowgeenna, waa inaan u midownaa. Ninka xun oo qurunkaa ee khamarjiga ee halkaa u bislaaday waa inaan ka midownaa. Ma maqlaysaan, Soomaali Maxamedey? Ha dhegaysanina. Soomaali baan nahay, waa inaan midaysannahay. Ciidamadii waad aragteen, hadda kama amar qaadanayaan. Dhagax, dhagax muxuu qabanayaa? Dhagax, dhagax muxuu celinayaa?
Dhagaxaa ciidana.
Waa laga boodayaa.
Dhagaxaa ciidana.
Dhagax waa laga boodi yaa.
Dhagaxa ciidana, ciidanka xoogga dalka dhagaxay noqda dhagax.
Haa, dhagaxa waa laga boodayaa bow, dhagaxa waa laga boodayaa. Wow, nimankaan ogaaya kaga girisiina Etoobiya, Etoobiyana waa baxaysaa. Fahad Yaasiin anugu waxaan lahaa argagixisada hadduu yahay, waxaa laga yaabaa wax inuu fahmay. Hadduu annaga damcay in Etoobiya in Eritrea ayna qabsato, nama qabsanayso Etoobiya. Eritrea niman baa u jooga, niman amo anu qaada heeska daah. Soo majeestayaashii guushii way jeclayday, jihaad galaa gala, jihaad, jihaad galaa. Soo majeestayaashii guushii way jeclayday, jihaad galaa gala, jihaad, jihaad galaa. Janno aakhiriya jiritaan xornimo, jihaad u gala, jihaad u gala, janno aakhiriya jiritaan xornimo. Annagu waaba jecelnahay Etoobiya inaan ku shiidno iyo wax Etoobiya ka yimid. Waxaan baana hor taagani ciidamadeenna markaasiba kacayaanba ciidamada Soomaaliya. Markaasaan kacaynaa, markaasaan midoobaynaa. Hooy, Murusade ma jirto meeshaan, ilka yar meeshaan ma jirto. Waa Soomaali iyo labadaa nin, saddexdaa nin iyo Soomaali waaye. Ma jirto waxa la yidhaahdo ilka yar iyo la yidhaahdo iyo Murusade. Soomaali baan nahay. Marakan way haafta inaan ka midowno waxaasoo dhan. Soomaali mideeyaa imaanaya oo yaa baasaboor dambe ha igu sheegin, ha igu sheegin baasaboor dambe. Soomaali mideeye waxaan rabaa saa Xasan Sheikh Aweysi waxaa lasoo furayaa ee Mukhtaar Roobow, Cali Dheere ku soo dar, haba kaga girirsiyaan, haba kaga girirsiyaan. I don't want mar dambe baasaboor. Nin gadaal ka baqaya, nin gadaal ka baqaya hore wax kama geysto. Haba igu soo sheeginba baasaboor dambe. Soo majeestayaashii guushu way jeclayday, jihaad gala gala, jihaad, jihaad gala, janno aakhiriya jiritaan xornimo, jihaadu gala. Iisoo fura nimankaasa, la iisoo furay ciidamada hadda, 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 hadda. Nimankaas goortay baxaan? War nimankaa jeelka ma ku jiri karaan?
Dabaaldega.
War Xasan Daahir Aways xas ya Xasan Daahir Aways iyo Maxamed Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaha magaciisa kuma jiri karo.
Dabaaldega iyo
Ninka kalena freedomkiisa hala siiyo. Naf dhiman weyday wadaana, freedom hala siiyo, ayagaan rabnaa. Waryaa, waryaa, anigu waddanka skillska aan leeyahay, markaan waddankayga tago waxaan ka bilaabayaa beer, inaan beeraha dhinacooda ka shaqeeyo, inaan dadka beeraha u tababaro, in sida beeraha loo tababarto, in sida difaaca looga ilaaliyo, in sida loo waardiyeysto. Waryaa, i dhegayso, qof walba wuxuu bannaanka ka soo barta ayuu gudaha gelinaya. Laakiin jaakad baan soo qaadanayaa, baasaboor baan wataa, adoo kaadidaada ii soo cabaan korka kaaga fadhiisanayaa madaxa. War waxaan ma gelayso, caqli ma ahan, ma ahan caqli tan, ma garat? Nimankaas ciidanka waxaan leeyahay, ciidanka libaaxyada maaweeliska Banaadir, nimankaas inta jeelka ugu tagtaan soo fura, soo fura nimankaas. Nimankaas ha la soo furo, ha la soo furo. Annagu kuma jiri karno, kuma jiri karno system. Annagu nin aan xabad waxba ka aqoon, oo dagaal waxba ka aqoon, oo aan dhaqan u lahayn, oo aan kaadidiisa u soo cabin, inuu caburiyo dadkii waddanka gudihiisa ku jooga, Oo uu argagixisay qurun asagu ku noqdo. Argagixisa ma jirtee, nimanku ayagaa argagixisa. Argagixisa nimanku ayagaa ah.
Afartan nin Afartan nin ee ugu sarreysa ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda, afartaba waa still waxay xilal ka hayaan Shabaab. Afarta ugu sarreysa waa ilaa hadda xilalka Shabaab qofna laguma bedelin, kan hubka, kan maaliyadda, nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa.
Calaa iyo Calaa iyo taxaal, waxa weeye annagu kuma jiri karno saan. Annagu xor xor baanu nahay, annagu Soomaali baan nahay, annagu waanu isqadirnaa, annagu dhaqan baanu leenahay. Aniga diintayda haddii laygu haysto waa inaan ku mitidaa, diintaydaa laygu haystaa waa ku mitidayaa. Liyo anigu ma cid baan waxu dhima? Waa may. Aniga international community ima hagar bixin. Hadda hay daayaan, hay daayaan, anaa dhulkayga dhisanaya.
International community Soomaaha kuwa raashinka, soomaaha kuwa raashinka dhacay kuu keeno. Haddeer maantay isbitaalka Muqdisho waxaa la geeyey dad 40 ka badan, waxay ku xanuunsadeen boorash.
Ha ha ha
Boorashkii la keenay wiiggii hore ayay ku xanuunsadeen. Boorash dhacay ayaa la keenay maantay Muqdisho.
ha Yes, kawaran.
Isbitaalada dhan waxaa la keenay dad xanuunsan oo kulli boorashka ku jiraday. Raashin dhacay, daawo dhacday, boorash dhacay. Maanta boorash dhacaan marayna. Awal caananiido dhacdaa arkayna iyo cabitaan dhacay. Maantay boorash dhacay ayaa isbitaalada loo jiifaa.
Waa arkay, waa arkay Liyo, waa arkay, waa arkay gabadha dhahaysa yaan la cabin MCH-yada, ha la joojiyo. Ka iga daa. Ciidamada Soomaaliya hadday maqlayaan maanta, iga gaarsiiya fariintayda. Ii soo fura raggaas, raggaas ii soo fura. Raggu maxay dhimeen? War maxay dhimeen? War argagixiso, adinka argagixisaa. Ha
Sooma ogid saldhigyada magaalada Muqdisho waxaa ka taliya saraakiil Maraykan iyo Etoobiyana? Saas muu la socotaa? Wasaaradda gaashaandhigga, Farmaajo wuxuu seexdaa wasaaradda gaashaandhigga, ma seexdo Villa Soomaaliya.
balka waran.
Sidii hoobiyaha loogu bilaababa wasaaradda gaashaandhigga u seexdaa. Waxa godka Jilico waa xirnay dhaheen, ilaa hadda waxaa haystaan saraakiil oo Maraykana iyo Itoobiyana haystaan. Taliska nabad sugidda waxaa haystaan saraakiil Maraykana haystaan. Ilaa iyo haddeer ma caddo meel sax ah, saldhig saxa ee dowladda ka howlgasho. Saldhigyada booliiska caadigaa soo fiiri, waa bannaan yahay.
Ha ha
Laba baabuur oo tiknikaya ama hal baabuur iyo afar askariya taagan. Xarumaha waaweyn ay dadka geystaan waa meesha Itoobiyaanka iyo Maraykankaaba dadka garaaco, ayaga albaabka hore fadhiyaan.
Haddee waxa waaye, aniga America ma haystee, maxay America iigu jidhaa? Anigu anaa Maraykan jooga. Maraykan yaa waay. Ninkii waa kan wuxuu yidhi qaxootigii nama soo geli karo, oo qaxootigii muxuu waddankiisii jeclaadaa? Kii waddankiisi ku noqon lahaa adigu haddaad u fadhiisatay gudaha ka war. America CIA iyo FBI waxaan leeyahay, dadkii qaxootiga shalay talo nin baa diyaarad lagu xoog loogu hayay, diidanaa in waddankii lagu cesho. Maxaa yeelay ninkaasi waddankii ma noqon karo, wuxuu u arkaa waddankii in lagu gumaadayo. Ma fahanta macnaha? Ninna waddankiisa ma diidayo, waddankiibu wuxuu arkaa in lagu gumaadayo.
Lacagaa lagu cunaa, lacagaa lagu cunaa, lacag dadka la soo celinayo dowladda lacagay ku cuntaa, lacagay ku cunaan dadkii la soo celiyo meelaa dejinayaa lagu leeyahay.
Haye, markaad ii fadhiisatay waddankii ha calaa iyo taxaal, sheekadu waxay ku istaagsan tahay niman aan hadda aniga adiga waxaa nagu jira CIA iyo FBI dad u shaqeeya oo u turjumaya. Bal u sheega, u sheega, waxaad tidhaahdaan dadkii waa noqon lahaayeen waxa jeelasha noogu jiro oo dhan waddanka in lagu daadiya ama rabnaaba inaysan jeelasha ku jirin, laakiin adigiibaa u fadhiya waddankii. Tuug haddaad og tahay yaa dee iga soo kaxee, haddaadan ogayna icaawi oo iga soo kaxee. Anugu taasaan qabaa.
Sax.
War Maraykan, haddaad og tahay tuugga jooga Soomaaliya ee tutahaaga qaba ee hubkaaga haysta, haddaad og tahay iga soo kaxee, ma doonaye. Haddaadan ogayna icaawi, icaawi oo iga soo kaxee.
Waxaa la dhahaa
Maxun tahay taas?
Waxaa la dhahaa secret CIA of Somalia. Dowladda Maraykanka ayaaba la yaabay oo yidhi, war waxaana ciidana Soomaaliya maxaa geeyey? Annaga maba siinba permission, maxaa geeyey?
That's why I told you, waa kuu sheegaan ku dhahay nimanka White House-ka jooga oo senatarada shaatigooda ilaashadaan, wax yar hadday soo gasho, wax yaroo layna maalintaasuu risaan garaynaya, waa kaga daatay. Hadeer meel ku soo noqon xataa ma leh.
Ma aha sootaan kuu sheegay maalin walba markaan telefishinka ka dhahayo waxaan ku haynaa Maraykan baa saa noo galay ee meeshaan Maraykan maaha, waa niman tuuga oo ku qaraabanaya magaca Maraykan. Haddii Maraykan ogyahay nimanka fadhiya Washington 1600 Washington, nimanka fadhiya oo loobiyeystaha, nimankaas ayaa been ka sheega oo si dadban ugu sheega Kongareeska. Kongareeska markaas ha Kongareeska qaarkood baa og baa laga yaabaa.
Waa kay
I dhegayso, i dhegayso. Soomaaliya inta hadda i maqlaysa u sheergareeya. Waxaana haysta waa niman tuugaa oo gaangiya. War wallaahi baanan aamusayn, war bilaahi baanan aamusayn. War Maraykan baan jooga, gurigaygaan dhex fadhiyaa, neba wax ii yimid ma jiro. Waa tuuga. Waxay og yihiin anigu dad qof la abiis garayn kara maahi. Shaqadaydaa laygu abiis garayn lahaa, shaqaan shaqeeyo yaa inta lagu haraas gareeyey baan maxkamad la tegay. Maxkamad aniga qofna haraas kama qaato, ma garatay? Aniga ninka ii imaanaya albaabka igu soo garaacay, wallaahi inaan ma liqi kara, xataa ma liqi karo hadalkiisa. Inaan qabsado qaniino maahani. Naar ha laygeeyo, naar cagta madaxa layga saaro, say doona ha laygalo. Inaan xaqa aana xaqa inaan ka hadla maayo, wallahi inaanan dib u fadhiisanayn, xaqaan ka hadlaya. Waa nala haystaa, waa nala haystaa, tuugaana haysata. Tuugadaasna waxaa la shaqaysta niman Soomaali oo tuuga oo khamarjiina. La soco Leo, niman khamarjiina la shaqaysta oo Soomaaliya.
Tuugo waa tuugo, waa laisku raacay, waa laisku raacay. Tuugna qabiil ma lahan. Kii Soomaaliga ahaa, kii Itoobiyaanka ahaa, kii Imaaraadka ahaa, kii Qatarka ahaa.
Tuugna qabiil ma laha waryaaye. Inta ku jirta, inta ku jirta hadday walaalihii yihiin, ha walaalihiin hadday yihiin iyo in adeerkiin hadduu yahay, waxaan ka fariisan weyna oo ka istaagi weyna waa tuugaas. Waryaha waxa lagu siinayo iyo waxa lagaa helayo 100 jeerna waxa lagaa helayaa badan. Ha waxa lagaa helayo yaa badan.
Lacagtii lagaa aruuriyo ayaa dib lagugu soo celiyaa.
Ha
Lacagtii dhaymankaagii iyo dahabkaagii iyo kalluunkaagii ayaa dib lagugu soo celiyaa, lagu leeyahay macaawinaan ku siina macaawino.
ha waxaan ha waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn, weliba waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn.
Beerihiina hadda beerihii guranay, daroogay ku beerteen beerihii.
Ha ha ka waran, ka waran.
Maalin walba, habeen walba oo Khamiisa iyo habeen walba oo Sabti ah, diyaaradaha oo xamuulka, diyaaradaha ciidamada ah daroogo lay qaadaan, daroogo bis, daroogay ku beerteen dhulka.
Ha ha yes, dhulkii beeralaydahay nimankan bay u xoreeyeen. Dhulkii beeralaydahay, dhulkii u dhexeeya Afgoy iyo Baydhabo, u dhexeeya Afgoy iyo Marka iyo yes, yes, I know, waa ogahay.
Wallaahi ayagaa iska leh, iyo billaahi iyo tallaahi caddaana iska leh. Beerihii dhan caddaana la wareegay, Shabaabka u wardiyanayo.
Soomaaliya walaalkiin tuuga, walaalkiin tuuga ha yeelinina oo Nairobi fadhiya, walaalkiin tuuga oo Kisma fadhiya Itoobiya ha yeelinina. Maanta waa kacnee. Soomaaliya hana qabanina, lugaha hana qabanina. Soomaaliya lugaha hana qabanina, lugaha yaanu isqaban. Nin xun, nin xun oo caada qaataa halkaa u dhimanaya. Soomaaliya lugaha ha ii qaban, idaah garabkayga Allaha galo. Warkaygu meel dhar ku dhacaya. Jaanis haddaanu helana inta Washington tagoo dharka iska bixiyo oo saa isu qaawiyo, bamboor inta qaataan leeyahay free Soomaaliya, America free Soomaaliya. Halkaasaan boor inta ku xirto oo dharka dho iska siiyo, anaa horta xijaab qaba oo weyno halkaa marayaan gelayaa. Xijaabkaas dadkii oo dhan meel baa la tagaa visitor la yidhaahdo. Inta dharka dhan dho iska siiyo bamboorkayga saa u qabsanayaa, America free Soomaaliyaan le free. Hadalkaygu meel dheer hadduusan tegin, hooyaday, hooyaday ima dhalin, xaaraan baan ku dhashay. Ha markaan saa dhaho, adduunku hadduusan isku dhicinin oo aan la soo jeesan, maradaa ku jiro qof kuma jiro. Oo aan tuugada Nairobi fadhida, tuugada fadhida meesha la yidhahdo Itoobiya, tuugada Imaaraad fadhida, haddaan dhulka lagu jiidin, dhulka haddaan lagu jiidin. Ha how long?
Kolley hadda tuugaa idiin soo socoto, tuugaa idiin soo socdaan. Inkastoo haddeer uma malaynayo Khayre kolley inuu 8da bisha gaari doono. Hadduu gaarana, nin walba hadda waxay ku tartamayaan lacagta soo socota say ku qaybsan lahaayeen u tartamayaan. America u soo socdaan 13ka ilaa iyo 18ka. Banaanbaxaasna waa inaa qabanqaabisaan, waa inaa ka hor tagtaan horta. Yaa laga seexan reer America.
Haddee anigu walaalow macaanow, anigu walaalow macaanow, in badan baan baqaa, la soco. Meelaha waa tegi lahaa, laakiin waa tegayaa marka laba qabanqaabiyo.
Maya, dadka tashkiiliya u sheega.
Laakiin anigu inaa idinka dhinto maaha. Tuugadu saasa war wax ma ogide. Ha laakiin wanaadin waa lacagtada qaybteeda waa bixinaya, qabanqaabada waa gelaya.
Haa, u tashkiiliya dadka ereyadaas degan.
Si kale aan ku imaadaa dadku ima arkaan, si kale aan ku imaadaa, si kale baan ku imaadaa dadku ima arko, laakiin waa ku jiraa meel walba. Ha meel walba waa taaganahay.
Adreeska waa lasoo gudbinaa, ma garata? Adreeska waa lasoo gudbinaa, waa soo sheergareeyey.
Yaa
Maalmaha soo socda waaye.
Marka dadka degan Washington xataa ha loo sheego, ha la dhaho teemkaas iyo deedkaas ha laga qayb galo banaanbaxa.
Ha. Si kaleba maaha banaanbaxa, anigu dharka dhan baan dhoo siisanaya, dhoo dhoo waa isqaawinayaa, markaasaan boor halkaa ku xidhanayaa, aan leeyahay Soomaaliya free. Maxaa ka wadaa markii la yidhahdo adigaa Soomaaliya kaa degooda?
Tuuga
Waryaa, 10 years Donald Trump wuxuu ku hayaa "Make America Great". Maxaa aniga igeliyay ciidamada Maraykanka Soomaaliya? Wax la xisaabtamaa la waaye, wax la xisaabtama ayaa la waaye oo day qof qof ku caddeeyaa la waaye. Markaasaa waagu u baryay la dhahaya waxa maxaa ka wada saasaa jirtaa leena waa dhibana. Ha, waddanka ayaga daraagiska la soo geliyaad ka cabaadaysaan. Maxaa la yidhahdaa? Mexico loogama keene, Soomaaliya laga keenaa, diyaarad baa lagu keenaa Maraykan. Ha, daraagiska iyo Mexico lagama keeno, Latin American lagama keeno, daraagiska Soomaaliya laga keenaa, diyaarad buuxdaana Maraykanka laga soo dejiyaa.
diyaaradaha militariga, diyaaradaha militariga lagu qaadaa, diyaaradaha militariga.
Ha, wallaahi wallaahi waaba sheeko, waaba rumba. Dad intay ka fiirinaya Maraykanka intuu iska fiirinayay, maxaa la dhahay, Mexico iyo Latinada yaa diyaarad lagu keena, diyaarad CIA da iyo FBI da ayagaa soo geliya waddanka Soomaaliyana uu ka baxaa, annagiina waana la haystaa. Maraykanow baan leenahay, haddaad og tahayna dee igala soo bax, haddaadan ogayna dee wax ila qabo, haddii kalena idaah ummad kalaan soo gashanayaa, Chinaan soo gashanaya, Raashaan soo gashanaya. Ma rabtaa, raalli ma ka tahay Soomaaliya inay cid kale gacanta la soo gasho, Maraykanow? Ila sida hadda Soomaaliya ku socoto, sida hadda Soomaaliya ku socoto, waxaa noo dhaama Maraykan in China na soo gasho, in Russia na soo galo, in ummadda Ilaahay na soo gashaa noo dhaanta.
Maraykan wuxuu degan yahay Maraykan Aasiya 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 fiiri
Ha hee ha
Aasiya, Maraykan hadduu wanaag noo haayo ama Soomaali uu u shaqaynayo, saldhig wuxuu ka dhigtay Baledogle, saldhig wuxuu ka dhigtay Muqdisho, saldhig wuxuu ka dhigtay Garowe, saldhig wuxuu ka dhigtay Hobyo, saldhig wuxuu ka dhigtay Kismaayo iyo Baydhabo iyo marka iyo Somaliland uu saldhigii ka dhigtay.
ha
Ma isagiyaana kala furaayo mase wuuna isku keeninayaa? Taas midda ii gadmila, niman saldhigyo leh oo safiiro leh oo nin walbana ayagii lacag goonihi siinayo maamulayo, ma annagana isku keenayaan mase waana kala furayaan? Aawe aqliga Soomaalida? Aawe dadkan Soomaali isku sheegayo?
Kabar aawa caqligii hadda fiiri, adigana waxay dhahaan ma taqaannaa lii waa waalan yahay, cunugeena waalan.
Diinta leeyihiin waa maxay?
Anigana maxaa la dhahaa? Asee waa waalan, waa naagti waalnayd. Car qofka hooyadii xiniya dhashay oo xiniya leh oo halkaa ka soo baxa oo si u hadlayo u hadli kara, saa u hadlayo u hadli kara, saad u hadlaysa car nin u hadlaya arag, saan u hadlaya car gabar u hadlaysa arag.
Boqolaa isoo wacday, boqolaa isoo wacday,
Baqdiniga dheh, baqdiniga dheh.
boqolaa isoo wacday.
Ya
Naftaada u nax, naftaada u nax, waa lagu xira, ilmaha kaa dambeeya. War annaga intaan baqi karno waa baqnay. This time waddankeena inaan xoreyno warqaddii waa dhiibnay oon leenahay waddankayga inaan xoreeyaan u taaganahay. Prime ministerka wuxuu yaallaa number 10 Downing Street uu yaallaa, baarlamaanka Ingiriisku yaallaa, BBC da iyo iskaaga Ingiriiskana waa haystaan inaan u taaganahay xoreynta dalkayga.
Soo majeestayaashii guushu ay jeclayday, jihaad gala gala, jihaad jihaad gala, janna aakhiriya jiritaan xornimo jihaadu gal. Anigu intaasaa hadalka waxa weeye, nin baasaboor haysta oo gadaal ka baqaya oo ka baqaya waxba ma qaban karo. Anigu ninka Al-Shabaabka ay leeyihiin, anigu Al-Shabaab system baan u arkaa, wax cad oo anigu wax muuqda maaha Al-Shabaab.
Kursi madaxweyne ma qaban doono nin baasboor shisheeye wato.
Ninka gudaha ku jira oo dagaalamaya oo ciidanka ha loo dhiibo.
Kursi madaxweyne ma qaban doono nin baasboor shisheeye wato. Kolley dastuurka wax badanaa iska bedelaayo, waana la wadaa hoolahaas.
Ha, yes, yes,
Nin dambe oo hadeerna ma bixi karaaba, nin dalka ka bixi karo ma jiro. Ninka xil ka dego waa joogaa, nin dalka ka bixi karo ilaa lala xisaabtamaayo ma jiro.
yes, well, that's true. Ha, waxay arkeen intay dhiiqa faraan la soo galaan oo dadkii baabi'iyaan inay bannaanka u soo cararaan nin walba. Fiiri oo lacagtu soo shubtay oo bannaanka ku cuno.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Dastuurka wax badanna waa laga bedeloyaa. Ninkii xil laga qaadana ma soo bixi karo.
Ha, waaba sida ha xil dambe day xataa xildhibaan waryaa, waxaan aqaanaa xildhibaan ninkayga odagayga inadeerkiisa iyo gabar adiga ilma adeeratay, waxaan u malaynaya waxaa la dhahaa ina Jibriil, ina Jibriil.
Dhaaxaa aragtay nin laba boorsi saddex boorso wata ku baxaayo.
Ina Jibriil waa taqaanaa. Odayga Jibriil oo sacadka ahaa muxuu ahaa? Gabadhan xildhibaanada ii sheeg oo sacadka ah.
Gabadha nama matashaday, gabadha magaciiya naga wadataa maahane, gabadha magac Majeerteena ku abtirsataa, kursi Majeerteena ku fadhisaa.
Ma jeerteen maaha.
Maya, ninkeeda Haa, ninkeeda ee Ninka Puntland, kursiga Puntland ugu fadhisaa, laakiin annaga waxaan uga baahannahay kama helno.
Warsangeli baa qaba. Warsangeli.
Nagama tirsano, nagama tirsano.
Ii sheeg ayaa magaceeda. Magaceeda ii sheeg.
Tahliil, Ubax Tahliil.
Goormay galeen ninkeeda iyadu? Waa baasaboor Maraykan ay wataan. Goormay galeen? Waxay galeen xilligii Cabdilaahi Yuusufiyey, ilaa iyo hadda waa joogaan.
Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa?
Fiiri, ilaa iyo hadda waa joogaan.
Sababta ma taqaanaa?
Waxa weeye tuubo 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 waddanka.
Qandaraas. Rubama qandaraasaa la siiyey eelaboorkay, waxay ku haystaan qandaraas dhanka raashinka, dhanka nadaafadda, shirkadda nadaafadda iyo shirkadda raashinka diyaaradaha keento iyo qandaraasaa lagu siiyey. That's why ay garbasaarka u fidina u leedahay beesha Habargidir ma hadli karaan, waa inay iga dambeeyaan ee ninkeeda ka dambeeyo oo Puntlandeys oo adeerkaaye see anaga uga dambeynaynaa, maba namatashee.
Haa, ka Nabaxde bax no more no more. Xildhibaan dambe oo baasaboor wata no maca xildhibaan. Waryaa, see wadana ku tahay baasaboor kalaba haystaaye? Waryaa, qalad dastuurkan qalad ku samayna mogta. Dastuurka meel baan oga dhacna. Dad xoolaa baana xoolo. Xildhibaan iyo wasiir, nin ka shaqeeya dowladda Soomaaliya oo baasaboor ajanabiya wadan kara waa no.
Kolley madaxweyne dambe oo baasaboor dalkaas ma qabanayo.
Odayaasha ha loo sheeg yaa Yaa.
Haddeerna nimankan dagaalay raadinayaan, waxay rabaan inay waqti ku darsadaan inuu dalkan dagaal galo, inay Etoobiya u yeertaan. Marka waxyaabo badan kolley bishan wax badanna waa isbedelaa, sida damacsan yihiinna ma noqonayso. Ciidanka isku halaynayena waa fashilmay. Lacagtaas bay haddeer aadamadoobihii lalahaa waa xirnaa, hadda waxay ku baryayaan lacagtan qaadee Muuse Suudi sii, Muuse lacagtan u geey.
Haye.
Ka saar xaafadda, ka saar, waxaan siinaynaa dowladda Qataraan siinaynaa Qatar.
Axmed Madoobe halkaa waxa dhigay waa ogaadeen caqlimee. Waxa halkaas dhibka haya Omar, ninka Omar la leeyahay, markaa fiirisid ma ka dareentaa inuu xoogaa ootis yahay?
Dowladdan dadka ay wataan, Fahad Yaasiin nin aqli leh waaye. Dadka uu dowladda u soo xilo dhan waa wada handicap, qof macquul ah kuma jiro, because ninka damiirta leh waxaa la rabaa markuu arko in uu wax qaban waayo inuu iscasilo, laakiin rag qaraxyo socdo sii qoslaayo oo qarax hadduu ka dhac Itoobiyana dhahaayo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, diyaarad Etoobiya dhacayso, waddan gaaleena wax ka dhacaayo, Al-Shabaabkiyaaba ugu daranba.
Ha.
Hal mar dowladdii iyo Al-Shabaab hal mare waxay u tacsiyeeyeen New Zealand.
Wax ma kuu sheegaa? Al-Shabaab waxaan la sheegayo waa system abo, wax muuqda maaha.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Dadkan la yuusgareeya aaway? Raxan weyn, Raxan weyn way baabiyeen, Allaha baabi'iye. Raxan weyn ba abo uga intay maxaa la dhahaa tababareen oo daraaga siiyaan oo gaari ku soo xiraan. Qof abo oo nool xamayn dhaweytan oo nin kuu sheegay, qof nool oo xayiya isqarxin maayo abo. Daraagis baa dadka lasoo siiyaa, xataa waa lagu xiraa gaariga, waa lagu xiraa xataa. Waa anigu kuu sheegay, dhegayso abo, anigu waa soo arkay Soomaaliya waxa ka socda. Anigu ninka baasaboorka wata ha layga saaro. Al-Shabaab soo maaha. Al-Shabaabta diidda inay miiska soo fiirsato oo la xisaabtanto, maxay taa kuu sheegaysaa? Taa waxay kuu sheegaysaa in wax la yidhahda Al-Shabaab aysan jirin, waxaana ay system yihiin, annaguna aan ku mashquulnay systemka. Marka yaanu ku mashquulin systemkan, horey waa inaan u soconnaa abo, horey. Ma fahamti? Ha, horey waa inaan u soconnaa. Waa in libaaxyada maaweeliska Banaadir gacan xoog leh ay ku qabtaan magaalada Muqdisho.
Ma waa Annaga kolley oday dhaqameed ma lihin, odaygeena ugaaskeena Muuse Suudiya ah.
Gacan xoog leh waa inay ku qabtaan.
Haddeerna waa isku dhammaatay. Ayagaa Muuse baryaayo, laakiin idaacadaha waxay tusayaan Baanguur waa la dagaalamaynaa, waa yeelaynaa. Ayagaa Muuse baryaayo. Muusena waa oday dhaqameedka beesha Hawiye. Haddaan kuu sheega, waa odayga maantay matalo beesha, oday kale ma jiro oo Hawiye leeyahay. Waa dumar intaan kale oo oday dhaqameed isku sheegaayo, waxba dumar ma dhaamaan, waa niman lacag ku shaqeeyo, caloosha u shaqaystayaala.
Haddee mar horaan waxaan idhi waxaan aayad qur'aana maaha, moogta.
Wait, wait, wait.
Ha.
Mas-uul sare adoo iga soo wacayo Villa Soomaaliya, ma walaalaha ma la wadaagaysaa?
Wuu kugu gooye. Ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan in la maqlo nimankan. Ma fahin miya? Heedheh, geelii walwaal fadhiya wadnaa diiday, waa baqaya. Nin baqaya maxaa wixii igu dhiibay? Alla, nin baqaya maxaa wixii igu dhiibay? Fulay waa baqayaan. Maxay u baqi waayeen? Waddankii baa loo fadhiyaa. Ha, waddankii baa niman tuugaa oo Maraykan iska dhigaya ay fadhiyaan. Allow alle, Shaadiya ina qoodhi ina adeer macaan. Allow alle, ha, waanu soo saaraynaa wixii meesha ku jira qabiil.
Yaa isoo wacay? Aniga kuma soo wicine, lifena waa ku jiraa. Walaalaha ma salaamaysaa? Mas-uul Villa Soomaaliya adoo ah yah, codkan kuu furayaa, laakiin salaan.
Yaa.
Salaan.
Inta lifeka ah ee ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya, anoo afka dowladda iyo taageeradeedaba ku hadlaya.
Haye, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa wixii qaldanna inay dowladda u sheegaan, wixii wanaagsan ay qabatayna inay ku hambaliyeen.
Annagu dowladdan fadhiidka ah waxna uguma habalyeynayno, waxna uma raacanayne. Albaabku waa furan yahay, ha ka boodaan. Waa dowlad fadhiida. Wax dambe oo negotiate lala samaynayana ma jirto.
Mas-uul
Ayagaa negotiationkii diiday, ayagaa inay qunyar u socdaan diiday, ayagaa diiday inay is aruuriyaan.
laba
Marka albaabku waa furan yahay, ha ka boodaan. Uma baahnin.
Wallaahi Asiya, Ninkaan nin wax laga qaadi kara maahan.
Dhammaan dham uma baahnin.
Waxaan hadda nimankaan hadday baxaan xataa waa nin ku haraayo saldhigga, waa nin ku haraayo mas-uul ah meeshan ku haraayo. Wallaahi aan ku dhahay, billaahi.
Wuxuu doonaa annaga may dowladdan fadhiid weeye, waa fadhiid, waa dhammaatay warkeedii. Yaan la isku daalin, dadka yaan laga dhaadhicin. Waa la heshiinaya iyo waa la waxaynaya, dadka yaan laga dhaadhicin.
Sax waay, sax.
Fiiri aniga adiga sida click noo haysta, clickka siduu noo haysta, 99 qof baa kugu jira, ka badan baana kugu jidha. Click baa ku haysta, fiiri click. Dhegayso, dhan ware ha u bixin. Waxa weeye meeshaan waxa taagan, mar horena waa kuu sheegay, meeshaan waxa jooga nimankan baasaboor nin aan haysanin. Walaalayaalow, Ingiriiskaad joogtaan, waa naga fiican tihiin, waa life baad isku aragtaan. Walaalayaal, annaga Maraykankaa joognaa. Maraykanku waa xamaali baas, waa la xamaalaa.
Waa la gudbiyey dacwooyin, waa laga gudbiyey, laakiin waddankaana wuxuu yahay dacwad markii la gudbiyo ilaa jawaabta kugu soo noqoto oo jawaabta aa celisid oo sawiradii iyo caddayntii aa celisid, markaas kadib ayaa lagu yeerayaa, markaas kadib aa loo yeeraa dadkii.
Hay.
Laakiin already dacwaddii waxaan gudbinay January, dhammaadkii January aan gudbinay. Inta nin UK degan oo baasaboor leh oo still xaasaskooda guriga laga bixiyo oo ceerta iskoolka laga bixiyo, ceerta weli qaato.
Ha. Ha.
Niman qaarkood aan rabin inaan tilmaamaa jiro oo naagahooda u soo qoray 16 hour inay shaqeeyaan. Waa shaqeynaayo kusoo jawaabeen, 16 hour ay shaqeeyaan waa loo qoray bes. 16 hourkaas 2 saac oo kalinna subaxii aadaa, qaarkood waqtiga kiniiniyaasha beeshinka lasoo siiya sameeyaan. Marka hadda waxay rabaa inay dhahaan annaga waa shaqeynaa, lacagta dowladda ma qaadano, laakiin lacagta carruurtii qaataan, tii dowladda iska jareen. Howshaas waa dhammaatay walaal, way socotaa, way socotaa.
Oo maya, hawshaas waa dhammaatay. Isaga lacagta ilmaha ma og tahay haddii aad bajad leedahay waa la jarayaa, la soco. Anu kanadaysa ahay, waa aqaanaa. Haddii aad bajad leedahay income taxigaaga, horta ninku hadduu baasaboor leeyahay oo ma fahanti? Hallow Leo, waxaad soo xaqiijisaan inta la siiyo oo dowladda Soomaaliya siiso. Bangigaas sheegaya moogta, bangigaa sheegaya moogta.
Dowladda waxay siisaa 100,000 ilaa 50,000 ayay qaataan.
Ha.
Kuwan oo maalayacniga xafiisyada fadhiyaanna ninka ugu 20,000 ilaa 25,000 ayay qaataan. Kuwa kale oo ciyaalka xaafadda ahna waxay qaataan oo laga keenay Puntland iyo Somaliland iyo laga keenay iyo Jubbaland waxay qaataan kun kun dollar.
Haye.
Kuwa Muqdishona waxay qaataan $300 iyo kuwa Baydhabo.
Haye.
Saasaa loo kala qaataa lacagta.
Calaa ayati xaal fashiluhu waa runteed Najma Farmaajo fishiluhu Waa fashilmeen. Halka kana kuwaa ka dacweynayaan maqlay Farmaajo, laakiin Farmaajo ilmihiisi waxaan u malaynayaa meelaha sugeeye ma joogo, Maraykanka ma joogaan, ma garatay? Naagtii ilmihii gudaha ku jireen ee waa nimanka la dacweyn kara, waa nimanka gudaha inta gala naagahoodu bannaanka joogaan, kuwaas way kuwa la dacweynayo. Calaa iyo taxaal waka waxaa leeyahay aniga bishii waxaan ahaa.
Waxay kala duwan yihiin haddeer, waxay u kala guureen Nairobi, waxay u kala guureen naagahoodii qaarkood u rarteen Nairobi iyo Turkiya u kala guureen haddeer.
Calaa iyo taxaaliya waa kaasii baxayaa, appointment baan leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalkay macaan, waxaan kuu sheegayaa halkaas ka wad, ninkii caytamaya ha caytamo.
Maama ani mana dad caytamaayo ma daawado.
FIFA FIFA Hawiye, FIFA FIFA, libaxyada maaweeliska Banaadir ayaga maahane nin kale oo wax dhicin kara oo anigu maba jira, nin kale oo geesiya oo iska qaadi kara dhibka ay ku hayaan dadaan ogahay. Ahey, halkaana midi soo garso tir Daarood baa laga shidaya. Daarood asagu muse aruuriyo dhuluusan lahayn buu tegey, marti sharaf lamuu noqdo nadiifa uu aamuso naa ii keeni intaad wiilashoodii aysan siinoo kursigii ku siiyeen baad ku caasiday. Halkaana waxay soo dhahday Daarood ha laga shido. Cid Daarood haysta ma jiro, Daarood asagaa dadka haysta, Daarood asagaa dhulkii gubay, horena u gubay, haddana gubaya.
Sheeg leedahay waa Hawiye ha keenaan beesha Daarood, askar ha keenaan.
Daa waaba sida maya maya, hadde maxaa jidkii baa kala xirana boowe, jidkii baa kala xirana, maxay keenaan? Inta joogtaaba badan baaba la yidhi waryaa Muqdisho in badan baaba joogtee.
Hawiyahay Daarood, Hawiye Daarood ah.
Hawiye hawiye ee Daarood Daarood.
May, been waay, been waay, xafiisyada waay kuwa jooga xafiisyada waay, been waay waxaas, wallahi been waay, wallahi been waay xafiisyada kuwa xafiis kasta.
Miya? Maya wallaahi waxaa la yidhi ciidamada, xataa ciidamada Cabdullaahi Yuusuf, ciidamada Cabdullaahi Yuusuf waxbaa ka nool baa la yidhi.
Been waay, ciidamada Cabdullahi Yusuf waa laabteen, ciidamadii gaasna waa laabteen. Waxa joogo waa jeneraalo iyo saraakiil iyo maahane, ma joogaan ciidan, ma joogo, beena lagu sheegay.
Ha, war garabkiina Allaha galo. Haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaalaha Soomaaliyeed, intuu akhbaarta dhaaftay dib waa ugu soo ceshan kartaan.
Haye.
News yaraan soo gudbiyey. Insha Allah ninka Aadan Madoobe ahaan, Axmed Madoobe, tomorrow isoo nabad qaba ayuu airportka Muqdisho ka bixi doonaa. Farmaajona waa isaga ninka baryootamaayo oo ku baryootamaayo lacag aan ku siiyo iska casil xilka Kismaayo Jubbaland. Marka Kismaayo hadduu ka taliyo Farmaajo, hadduu Kismaayo ka taliyo, waxaa la ogaanayaa beri subax markay quraacdaan si wixii ka soo baxo idin soo gudbinaa. Salaamu calaykum.
Guulaysane, guulaysane, bye bye, waa guulaysanay.